Oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa oo barnaamijkan oo ah Dooda TV-gu idinka imanayo. Waxaana alaaba telefishinka qaranka kala socotaan barnaamijyo kala gedisan oo aanu idinka soo gudbino. Dooda telefishinka ee toddobaadkan aan horta ugu horreysay ee daawadayaal, Ramadaan kariim, maadaama aynu ku jirno bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Kullu caam wa antum bikhayr baad leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Ilaahayna Ramadaanta camalka suuban ee ay dhammaan muslimiinta iyo ummadda reer Somalilandba ku cibaadaysanayaan haynaga aqbalo, dhammaadkeedana farxad inagu gaadhsiiyo, intii uu u dambi dhaafayna haynaga yeelo. Daawadayaal, dooda telefishinka ee toddobaadkan oo aanu alaaba ku soo qaadano dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka Somaliland iyo marxaladaha uu marba ku sugan yahay, waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka Somaliland kusoo foolka leh, waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 4 sannadood oo ay baarka ka jartay u qabsoomay, meelaha ay ka kala qabsoomeen iyo isbeddelku nooca uu yahay. Geesta kale waxaynu kusoo qaadan doonaa doodeennan oo aanu kaga doodi doonaa dhaliilaha ay mucaaradku u soo jeediyaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana daawadayaal iga xasuusin ah in uu telefishinka qaranka Somaliland doodan ku casuumay xisbiyada qaranka qaybahooda kala duwan, saddexda xisbi qaranba, balse waxaanu halkan ka sheegaynaa in xisbiga qaran ee Wadani uu ka maqnaaday doodan, iyadoo oo xidhiidho kala duwan uu telefishinku la sameeyey, islamarkaana ballamo kala gedisan ay u qaadeen. Balse nasiib darro, markii saddexaad dood uu telefishinka qaranka ku casuumay oo xisbiga Wadani ciddii u matelaysay ay ka maqnaatay, taasoo runtii aanu u arkayno nasiib darro. Waxaanu ammaan ballaaran u jeedinaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo ah xisbi mucaarad ah oo aalaaba marka uu telefishinka qaranku ku casuumo doodaha si habsami ah noogala soo qayb gala, islamarkaana aaraadooda miiska keena oo ka dhiibta. Waxaanu nasiib darro mar kale runtii ku tilmaami karnaa maqnaashaha joogtada ah ee xisbiga Wadani. Dabcan in wax la dhaliila aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii fiican in aaraadana miiska la keeno oo laga doodo si dadka loogu gudbiyo, balse taas waa ka maagin xisbigaasi. Waanu ka raaligelinaa daawadayaasheeda, waxaananu idiin sheegaynaa in aanu runtii fursaddaasi siinay oo aanu xiriiro kala duwan xisbigaasi la samaynay. Doodan haddaba toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanaya, dhinaca iyo bidix ayaan ka bilaabayaa, Maxamed Ibraahim Aadan oo loo yaqaano Qabo, agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, xilkaas soo qabtay muddo dheer oo una wuxuu ku soo jiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu jagooyin kala gedisan ka soo qabtay. Dhowaanna wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii hogaaminaysay urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee la midoobay xisbiga hadda talada dalka haya ee Kulmiye. Qaybtiisa ayuu dooda iga qaadanaya. Kusoo dhow baan ku leeyahay, Maxamed Ibraahim. Sidoo kale waxaa doodan qeyb ka ah Cabdifataax Siciid Axmed oo ah la taliyaha madaxweynaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Hore waxa uu ahaa safiirkii waddanka Somaliland u fadhiyey dalkaasi Ireland xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, waana siyaasi muddooyinkii kala dambeeyey kusoo jiray saxada siyaasadda Somaliland. Waxaa isagoo doodan qayb ka ah Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Runtii si gaara ayaan anigoo dooda daadihinaya ugu mahadnaqaya, maadaama Cabdiraxmaan iyo xisbigiisuba, sida aan horeba barnaamijka hordhiciisi ugu sheegay, ay soo ajiibeen inay ka qayb qaataan doodan. Cabdiraxmaan dooda caawa ayuu igala qayb qaadanaya, dabcan isagaana kursigii mucaaradka ku fadhiya oo runtii halkan dooda kaga qayb qaadan doona dhinaciisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland. Waayahay daawayaal, waxaynu barbilow intaynaan doodeena u gelin aan jeclahay inaynu ku bilowno. Sida aad la socotaan, aan horeba u sheegay, 27-ka bishan aynu ku jirno ee Julay waxa ay ku eeg tahay 4 sano guuradii xilligii ay talada dalka haystay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 4 sannadood ayaa usoo dhammaaday muddadii xilka haystay, waxayna xilka la wareegtay si rasmi ah 27-ka bishii Julay sanadii 2010-kii. Waxqabad kala gedisan ayay xukuumadda iyo mas-uuliyiintoodu soo bandhigaan oo ay tilmaamaan in ay dalka ka qabteen, halka ay mararka qaarkood gaadhsiiyaanba in waxyaabo hirgeli waayey 20-kii sane ee ugu dambeeyey iyo xukuumadihii ka horreeyeyba ay u hirgaleen xukuumaddaasi. Geesteeda waxaa berber yaalla dhaliilo kala duwan oo ay u soo jeediyaan mucaaradku. Haddaba si aynuga duulo arrimahaas, waxaan jecelahay marka hore in aynu ku bilowno afartaa sannadood maxaa qabsoomay, sawirkuse 4 sano ka hor sidee ayuu ahaa. Waxaan jecelahay Maxamed Ibraahim Qabo oo agaasimihii hore ahaa wasaaradda cadaaladda, mucaaradna muddo dheer ahaa, bal inaan siiyo Maxamed, adigoo su-aashaa ka jawaabaya, bal maxaa soo bandhigi lahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Munir, aad baad mahadsantahay. Markaad mucaaridka tahay, markaad muxaafidka tahay, kolley dee anu weli xukuumadda kama tirsan, laakiin dee xisbil xaakimkii baan ahay. Runtii wax fara badanna kubadda waxa ninka ciyaaraya, ninka daawanaya wax badan ka og. In badan dowladda Somaliland from 1991 up to now waan ku dhex jiraa kolley siyaasaddeeda. Maraan xil ka soo qabto dowladdii Cigaal, maraan kuwii dambe ka ahaa xisbiyada mucaaridka, xogaal fara badan baan u ahay. Waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ugu tallaabada dheerayd xukuumadihii jiray xagga waxqabadka. Waxaan ku tilmaami karaa had iyo jeer markaanu kaftabanaan ku nidhaa, markaanu aragno arday fara badan oo jaamacadaha ka soo baxday, ayaanu idhahnaa tacliintu tii adkaan jirtay miyaan ahayn, ma B numberkii tacliintaa la helay? Waxaan odhan karaa xukuumadda Siilaanyo waxay heshay B numberkii waxyaaba badan oo inaga awdnaa, inaga xidhnaa ayaa heshay. Weligay kumaan dhiiran manaan islahayn 360 kilomitr oo waddaa ayaa xukuumad aan la ictiraafsanayn oon dhaqaalo badan lahayn oo tagaskay qaadaan ama cashuurta ay qaadaa 30% cashuurtaynu ka qaadno waddanka, 30% wax ka yar baynu qaadnaa cashuurta adduunku qaado. Haddana waxaynu ku dhiiranay maanta, awal hore waxaynu waddooyinkii localka ahaa ee waddanka gudihiisa hore umay dhicin, tii Riyaalna may dhicin, tii Cigaalna may dhicin, in macnii sirta ama B numberka inaynu helno oo ay ku dhiirato xukuumaddu inay dhammaan local roadskii gudaha magaalada in la sameeyo, la dhiso oo waddan laamiya. Dee dowladaha marka la caawin baa la dhis jiray, tii way dhaafeen. Hadda imika waxaa loo socdaa, waad ogtay, waddada Ceergaaba waa waddo dheer, lacag fara badanna ku baxayso, caalamkaa isku caawiya oo lacag fara badan baa ku baxda. Waxyaabahan aad iyo aad horumar ama waxqabadkeeda ka mid ah oo aniga lafteeda aan odhan karo dee waa ku dhaca aan u bixin karo dowladda Siilaanyo waxaa ka mid ah, anigu haddaan madaxweynahay, madaxweyne Afrikaan ah oo weliba dowlad aan la ictiraafsanayn, marnaba intan xisbigaygii dhexda dhigo maan fureen tartanka golayaasha deegaanka oo kale. Riyaala aad runtii loogu soo jeediyey inuu furo asxaabta uu dib u furo. May dhicin, laakiin wuxuu ku dhiiraday inuu xisbigiisa dhexda dhigo, tartan uu geliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iyada lafteeda ku dhaca uu u yeelan karo dowladdana ma ay ku ammaani karno darajada ciidanka ama qaranka Somaliland ama boliis ama daraawiish ama boliis iyo military ba ha noqdaane. Waxaa la sameeyey sidan xogta ku Allah u naxariistay waqaf waktigu ahaa oo ahaa wasiirka dowladdii Riyaale, intaasoo jeer baa lasoo bandhigay. Waxay soo bilaabantay waqtigii Cigaal, madaxweyne kastaa wuu ka maago, dib uu isaga taagay, laakiin waxay ku dhiiratay dowladda Siilaanyo in ay si toosa darajadii u siiso ciidanka qaranka, haybaddii ciidannimana way soo noqotay. Haddaad israa from A to Z lama dhammayn karo. Haddaad eegto lacagtii gimbaar tahay, haddaad eegto xuduudihii waddankao dhan oo iminka la sugay, oo maanta waa gobolkeennii ugu dambeeyey Xaysimo waata maanta la magacaabay. Degmooyinkii Somaliland wax yarun baad moodaa maanta in aanay maamulkeenu gaadhin, lakiin inta badan waxaan ku ammaani karaa oo aan weliba anugu ka qayb ahaa, waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa, ugu socodka dheeraa, 2500 oo kilomitir oon odhan karo waa historical trip buu ahaa anigu la galay oonu kaga bilownay from madaxtooyada to Laasqoray, 2500 oo kilomitir. Waxaanu sugnay ilaa lix gobol, ilaa 46 degmo, 46 tuulo waanu soo marnay. Ma la koobi kara, Muniirow, waxqabadka iyo ku dhaca dowladdan, laakiin kolley faanku kuma badnaan maayo, ma sheegi karaan xukuumadda hadda jirta, cid fara badan oo u sheegtaa ma jirto, laakiin wax fara badan oo ay qabteen oo aanay qaban dowladdii hore oo lagu ammaani kara.
Iska
Waay, waan kugu soo noqonaya Cabdiraxmaan, waan kusiin doonaa asraaci hay.
Si Cabdiraxmaan waan kaga dambeeya, Cabdiraxmaan si Yaro noqoto.
Waay, Cabdiraxmaan.
Caadi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal ly slam. Horta waa salaamaya bahda TV-ga qaranka guud ahaan, gaar ahaan Muniir caawa daadihinaya barnaamijkan iyo asxaabteeda kale caawan dooda kuwada jirnaba. Bulshada reer Somaliland waa salaamayaa dhammaanteed, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Horta dee kulli marka dood la qabanayo, macaarid iyo maxaafid lasoo hor fadhiisiiyo, waa uun muran oo murankuna inuunbu ku wareegayo nin dowladda ammaanaya iyo nin la dee waxba ammaantaa kama jiraan ayuunba u eg tahay. Anigu waxaan badan iminka uu ammaanayo Master Qabo oo runtii shalayna uu wax badan oo ka duwan lahaa.
Oo aad iyo aad iyo aad dee anigu meelaanaan gaadhin buu isagu gaadhay. Ma qabno. Waxaanaan qabin weliba arrinka gaarka ah ee aan habeenkii horena qaba ku qabsaday idhi halkaa ha taabane, waa xisbiyada la furay oo runtii dhaawacii iyo sumcaddarradii dalka ka soo gaadhay ay welina daba socoto, gaar ahaan ururkii uu ka tirsanaa qabo aadogeyadiina weli xaqsoordeen muu dhicine, waxunbaa ka yimi qabe dee halkiisii uu taagan yahay oo aanay qancin. Khasaari meesha ka dhacay iyo dhalinyaradii la laayey iyo dadkii anuu ma garanayo saaxiibkii wuxuu ku bedelay imika uu ammaanayo bahashan ammaanta liiska ah oo dabada inoo qabtay.
Taa ku meeraysane wax sheeg macni qaba iyo waxaan ku idhi Cabdiraxmaan,
Waxaan
Waan ku siin doonaa, qabo ku siinaya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
Shakhsiyanka naga daaya.
hadalkayga dhamaystiraya,
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
Cabdiraxmaan soo koobaya,
waxaan soo koobaya
ka hadal waxqabad baan ka hadlay.
waxqabad buu ka hadlay qabo, waxaa taabataa waxyaabaha qabsoomay.
anagu waxaan ku soo koobayaa inta aanan meelahu taabtay ka dabagelin.
Ha, ururkii Xaqsoor wuu hadhay, urur sharciya maaha, xisbiyaday ku kala biireen, arrintaas ka dhaafo kartaa
Waxa aad macnihii waa cadaalad darradii ku dhacday unbay ku samri laayihin. Waxaan u jeedaa mali waa sharci inuu hari waaya, laakiin waa wixii ka dhacay xisbiyadii la furay. Anuu maan aaminsan in la furo.
arrinta waxqabadka,
Arrinta waxqabadka markaan eego, dalku waxyaabuu ku faani jiray may ahayn waddo la sameeyo. Wuxuu ku faani jiray waxbarasho may ahayn, dal iska saboolaynu ahayn, aan la ictiraafsanayn, dhaqaale aan lahayn.
laakiin soo arrimihii bulshada maaha.
Aan kuu sheego, waxaanu kow ku faanaynay ee marka waddan la hogaaminayo, hogaamiyuhu uu dhiso ee waddan ku hogaamiyo waa siyaasad. Dalkan siyaasaddii baa baaba'day. Soomaalida waxay tidahdaa daayeer baa la yidhi quraab ka waran, wuxuu yidhi tunkayga iyo toogayga keeg. Siyaasadda xukuumadda maanta dalka hogaaminaysa hadday arrimo dibadeed tahay, waad arkaysa maanta xuduudihii baa lanagu soo xidhay. Meel kale iska daayo, markaan dunida saaxiibadan kule soo weynay, xuduudihii Jabuuti iyo Itoobiya lanagu soo xidhay. Arrimihii gudaha ad arkaysaa oo markii wax kaleba soo dhammaadeen xisbigii talada dalka hayay uu shalayto ammaankii dalka khalkhalgeliyey, oo bamkii ay shalayto odhan jireen markay iyagu mucaaradka ahaayeen waxay tuura een shaanida odhan jireen waxa tuura een udub ay caddaateen Kulmiya tuuri jiray oo isagoo isku tuuray, oo wasiiradii golahooda wasiirada ku jiray isku eedeeyeen Shabaab imika qaar xidhiin, oo xildhibaanadoodii intay mudaharaad sharcidarraa sameeyeen is xidhxidheen, oo wax kastoo mucaaradka xishoon jiray ay sameeyeen. Marka annaga oon iska indhatiraynin waxaa la qabtay inta doonta lagaato, laakiin waxaa leeyahay wixii ka weynaa baa la biiyey. Dadku waxaa la qabtay waxyaaba uga baahan badan baa jiray. Dadka dalka camal la'aan baa ka jirta baahsan, tahriib baa ka jirta, dhaqaale xumaa ka jirta, caafimaad darraa ka jirta.
Waay, waay, Cabdiraxmaan,
Odinka arkaya wasiirkii wasaaraddan ka ahaa, wasiirka iminkana ka ahi, maalintuu gacanta ka jabay Jabuuti baa loola cararay. Maxaa laga qabta caafimaadka dalka?
waay waay, waan kusoo noqon doonaa Cabdiraxmaan.
Maxaa laga qabta dhaqaalihii? Annagu waxaasaan ka hadlayaa.
Waad maqlaysaa Cabdifataax. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxbarashada iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo laguma faani jirin, lakin siyaasadda xagga haye waxaad ka leedahay xagga siyaasaddana xoogala.
Waxba kama jawaabin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad waxaan horta u salaamaya shacabka Somaliland meel ay joogaan gudaha iyo dibadba. Waxaan runtii aad u salaamaya xisbiyada qaranka, madaxweynaha, marwada koowaad iyo golayaasha qarankaba. Taa haddaan ka gudbo, runtii anigu waxaad moodaa Maxamed iyo Cabdiraxmaanba, anigu xukuumadii horena waan la soo shaqeeyey, waxaad moodaa iyagu inaanan runtii khibrad badan aanu lahayn differenceka xukuumadda hore iyo tan maanta, laakiin anigu waan dareemi karaya. 8 sannadood baan safiir u soo xukuumadda hore Daahir Riyaale. 94-kii baan siyaasadda galay. Waxaan rag u doodi jiray almost imika 30 sannadood baan ku jiray, 31 sannadood waddanka Ingiriiska ku noolaa. Wax badanna runtii ka soo taray qarankan maanta aynu runtii ka hadlaynay Somaliland. Maxamed qudhiis waxaa ragga dee dibadda u baxay ee u soo halgamay. Anigu Cabdiraxmaan ma garanayo backgroundkiisa runtii, dacaawaba igu horeysa runtii, laakiin anigu waxaan filanayay rag heavyweights oo dee ama MP xisbiyada mucaaradka aad sheegtay inay yimaadaan oo dee aan la jaan dhigi karayna waxyaabaha practicalka aan yootanka geli karayn runtii. Laakiin haddana anigu wax practical oo halkan ayaa jira xukuumadda ay qabatay. Waxa ugu horeysa 4000. Anagu xukuumaddii hore macallimiintu aad bay u yaraan iskuullada. Xukuumaddan intay timid 2010-kii 4000 oo macallin ayaa kusoo kordhay iskuulladii primaryga. Maxaa ahayd, free baa laga dhigay, bilaash baa looga dhigay. 26,000 shaqaaluhu, annaga xukuumadda hore waxaan kaga tagnay 6000 bay ahayn, maantana 26,000 oo shaqaale ah ayaa xukuumadda soo kordhisay. Lacagtii baa Burco laga bedelay, maxaa ahayd, lacagtii waxaa laga bedelay Ceerigaabo Gaimbaarti. Darajadii oo sidaa Maxamed uu sheegaan dowladdii Cigaal xogaal u ahaa oo indhahaygaan kusoo arkay mudacadda qaranka oo taalle lagu dhici waayey ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ku dhacay oo gatska u yeeshay inuu ciidanka qaranka u sameeyo darajo kala dambeyn ah. Xuduudihii baa la sugay, Taleex baa maanta la tegey. Annagu beriga hore waxaan ku faani jirnay waxaan tagnay maxaa yidhaha Laascaanood, laakiin maanta xuduudihii waddanka way sugan yihiin bari ilaa galbeed.
Oo waxa weye waxyaabo lagu faani karo. Waxaana hambalyo gaara weliba usoo jeedina ciidanka qaranka Somaliland oo runtii heegan u ah habeen iyo maalin ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida xuduudaheeda ay sugi lahaayeen, oo runtii mahad gaara aan halkan runtii uga dirayo, sida moogtahay runtii qaranka habeen iyo maalin ugu soo jeedaan, kuleel iyo qabowba jawigu yahay. Radio Hargeysa oo waxa xukuumaddii hore saddex goorba budgetka lagu daray, marna may socon. TV-ga qaranka sidaas la eg, iminka Yurub iyo caalamka o dhan baa laga daawadaa oo xukuumaddan hirgelisay. Waxaa taas kasii muhiima radioga qur-aanka oo maanta 24 saacadood baxaya, oo runtii reer Burco ay u bixiyeen "Jinkii baa yaabay" kawdhe, oo runtii waxyaabaha aan la sheegin ah aan caawa doonaya inaan sheego, oo runtii aada muhiim u ah xagga diinteena. Taa haddaan ka gudbo, waxaa jirtoo kale waxyaabaha la qabtay. Mushaarkii shaqaalaha xukuumaddan markay timid 100% bay kordhisay. Annagu waxaan kaga tagnay 47 million 2010-kii. 2011-kii budgetkii horreeyay xukuumadda maanta Axmed Maxamed Siraa madaxweynahan hogaaminayo waxay noqotay 87 million. 2012-kii 106 milyan, 2013-kii 125 milyan, 2014-kii aan ku jirno 152 milyan oo ah central governmentka, dowladda dhexeta ka timaada. Marka dowladaha hoose, wakaalada biyaha, dekeda lagu daranayo, noqonayso totalka national budgetku noqonayo 212 milyan, oo wax aan la dafri karaan ahayn, oo macnaheedu yahay 230 boqol percentage ayay koran 230.
Waayahay, Cabdiraxmaan, Cabdifataax, aad baad mahadsantay runtii. Waxyaaba badan baad tirisay oo runtii xagga waxqabadka. Waxaan jeclahay qaba inaan ku imaado su-aal taa ka duwan kuntii. Maxamed arrimo badan buu runtii tiriyay, darajadii ciidamada, lacagyowga la bedelay, dhismayaasha wasaaradaha, arrimo fara badan runtii.
Dhismayaasha
Iyo mucaaradka haddaynu nimaado, Cabdiraxmaan runtii caawa matelay oo dee Cabdiraxmaan horta waxa weeyaan xisbiga Cadaaladda dalka mas-uuliyiintiisu ka mid yahay, waana agaasimaha waana xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi runtii. Isagana mucaaradka matalay runtii waa siin doona. Xisbigiisa kale bantarka haddaynu ee Wadani oo kale oo runtii caawa meesha ka maqan. Guddoomiyahoodu waa hadlay dabcan, waa guddoomiyihii baarlamaanka oo dowladdii dhinac bay dee uu kaga jira. Laakiin arrimahan imika Cabdifatax tirinayo oo dhan waa dacan maro dalku meel halisaba ku sugan yahay buu yidhi, waa in doorashadii hore loo soo dhigaa. Maxaad ka qabtaa adigu arrinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taa waan cabiri doonaa, laakiin walaalkay Cabdiraxmaan ayaan midh yar baan odhanayaa. Habeenkii horena waxaan ku idhi waa tarantayadiio waan u turaya. Waa nin ku cusub siyaasadda oo nin dhalinyaro ah. Had iyo jeer marka qofka su-aal la weydiiyana inuu sideeda uga jawaaba wanaagsan si ballaaran, laakiin inuu farta personal attack uu ku fiiqo, shalayna sanaad ahayd, shalayna sanaad ahayd, ha labadaba waa waxa weeyaan xaqsoor. Isug, isug, Cabdiraxmaan.
Ammaantaan ka yaabay, maxaa
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, isug.
Laakiin su-aasha soo noqo.
Door walaa dhegeyso horta, bilaa caleyk, ilan waxa wada hadashay waanu ku daynayna.
Dadkeena dhegeysanaya.
Meedeena dhegeysato horta. Adiga laftaadu dee si fiican dhagahaaga ii sii, ila adaa madasha yimiye. Cabdiraxmaan, waxaad moodaa inay had iyo jeer wixiisu ku kooban yahay inuu shaksiga hor fadhiya markaa, laakiin si ummaddu ay u faa'iidaysato ama ay dadka dhegeysanaya uma hadlo, laakiin si majuura inaynu hadalno oo aynu dadkuna waxaynu gaadhsiinay waxay naga fahmaan su-aalaha uu ina weydiinaya ninka inoo dhexdii ayaa yara qurux badan. Xaqsoor arrintiisuna waa arrin dhammaatay, arrin oo qaboo keliya ka yimi maaha ee heshiis aanu dowladda la gallay oo horena aanu la gallay oo guddoomiyuhu uu weliba soo bandhigay bay ka mid ahayd. Taasi hawshaasi way dhammaatay. Tan kalena haddii isku dhac jiray waa la heshiiyaa. Siyaasaddu waa changeable way, waa weather, marna xagganay jirtaa harkaa labada gelin, marna xagganay jirtaa. Marka isku ceebsan mayno. Xisbigan aad ahayd aad iminka doonaysa inaad iibiso weeye UCID caawa sidaan anagu u iibin jirnay markaan ahayn, laakiin in qof ama cid kale aad weerarto maaha. UCID iibi caawa, tasaa lagaga fadhiya. Ta kale haddaan usoo noqdo tan mucaaridka oo mar walba fagaskaraynaya, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa dhowr iyo lixdankii markuu in Cigaal ka helay doorashada uu ra-iisul wasaaraha noqday ayaa meeshii la odhan jiray Dabka ayuu iman jiray. Subax walba wuxuu ka aqriyi jiray barnaamij. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay in Cigaal, wax kalama sheego. Intuu halkaas soo taago wax aqriyaa halka mise dadkuna kusoo ururi jireen meeshii Dabkii Xamar. Maalintii dambe aan su-aal weydiiyo, subax walba uu kusoo maraa. Masuul war Cabdirasaaq, dee waanu kugu wareernay buuri, adigu barnaamijkaaga siyaasadda waa maxay? Mas-uul, ma mugdi baa idinkaga jira barnaamijkayga siyaasadda? Masal de haa. Mas-uul, barnaamijkayga siyaasadda waxa weeye ina Cigaal. Macnii ina Cigaal Inuu dee dadka wax kale u sheegay. Xisbiyada mucaaridkii waxay noqdeen iminka barnaamijkoodii siyaasadda waa madaxtooyada. Waxa weeyaan
Waa sida
waa adigaa iminka arkaya isug, waa adigaa iminka arkaya waxyaabaha aad aad iyo aad ula yaabayso.
Kulmiya baa ahaane.
Uu iminka ninkaasi nala hor fadhiya Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wasiirka ayaa gacanta ka jabay, markaasaa maxaa Jabuuti loo geeyey? Caafimaadkii baa xun. Maanta dialysiskii baa la sameeyaa, keliyaha lagu sifeeyaa Hargeysa. Malaa warka ma haysiday. Qofku hadduu jabo isaga marka uu haddii uu jabniinayo, waxaa inagoo qaaxa joogna ayaynu dadka kabi jirna inu jabi, laakiin maha excuse maaha wasiirkii warfaafinta ayaa jabo dabadda la geeyey kuu noqon maysa excuse iyo difaac.
Waxay tusaale waxay idin tusaale laga dhigo wasiirka halka lagu daweeyey haddii caafimaad loo helayo.
Nimanka mucaaridka mid un baan kuu sheegaya,
Is dhegeysana horta pointka
Sugas dhegeysanayna kusinaya Cabdiraxmaan.
qorqodaha ma taqaanaa? Waxaa la yidhaha qorqode. Qorqodaha waxaa la yidhahdaa ninka qawadka badan leh. Had iyo jeer dumarku qorqodo ma leh. Dumarka waxaa lagu manaanaysi karaa oo kale ama waa basari ama waa saan, laakiin qorqoduhu raggay u badan yihiinoo waa ninka had iyo jeer xisaabtama. Oo imikada haddaad rabadaan gudurkiisa u raacda, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah saambusu odhanaya, naadee maanta qudradba male buu odhanayaa, oo gabadhu waxaad dareemaysaa in uu wax qawadsan yahay. Qolada mucaaradka qawadkaa ku badan. Wax wal every issue haddii inan yar maanta la xidho, issue bay ka dhiganayaan. Ummadduna waxay uga fadhidaa inay wax u sheegaan iyaga u cuntumaan laftooda, wax credit u sameeya mucaaradka. Marka qorqodaha siyaasadda ayaa nagu badan, Muniiro ya.
Waayo, waan kusoo dhawaanaynaa. Arrintii aan ku weydiinay waxay ahayd
gudoomiyaha baarlamaanka,
baaqii guddoomiyaha baarlamaanka.
Wuu ilaabay.
si baarlamaanka,
Waxaan malaya Cabdiraxmaan bad ku arrintiisii, laakiin waan kugu soo celin doonaa.
taa gudoomiyaha
Waxaan malaya waqtigii xaggaaga ka soo dhamaaday. Cabdiraxmaan baan siin doonaa. Cabdiraxmaan, marka shakhsiga arrintii la iska daayo, UCID barnaamij siyaasi ay leedahay. Runtii waxaad iibinaysaa waxa weeyaan wax ka duwan waxaan hadda yaalla. Marka adigu aad eegtid waxqabadka oo Cabdifatax tirinayay, wax ka dhinaadeen be wax ma qaraysaan oo ma hirgaleen?
Bismillahi raxmaan. Horta waxaan kaa codsanaya marka hore dee hadalka marka anigu aan wadanaa waad soo yar koobaysaa, marka kalena wadan xadhga usii yardaynaysaa.
Waqti fiican baan ku siiyey.
Waxqabadkuna ha ogolaan horta dhaliishana ii sii yar fasax. Saaxiibka Cabdifataxna waxaan u sheegayaa dad MP dooneysay, anagu MP ma lihinoo qoladeeda dad waa la bililiqaystay oo waa la bililiqaystay.
Mbiyadu UCID waa mbiyadu UCID waa dareereen. Aywa,
Laakiin waxaan kuu sheegayaa qofku ama fikirkiisu hadlaa ama aqoontiisa. Runtiina marka sax laga hadlayo saxdan oo kale dee dad baa lala hadlaya, inagu wada hadli mayno. Laakiin haddii dee la isku yar leexdana waxa weeye dee ninka kugu yar leexdaa lagu yar leexanayaa, yaa la xanaaqin. Horta marka koowaad waxaan idiin sheegayaa niman yahow, annagu waxyaabahan wararka ka qabno wax ka mid ah iminka wuxuu taabtay Cabdifataax uu ku celcelinayaa oo anigu aanu dhaadhaawac u arko miisaaniyadda la kordhiyey ee marba heer la soo gaarsiiyey ee 225 milyan maraysa.
212.
Intaas waa inta ku dhacda horta qasnada dowladda, laakiin in badan oo aan loogeyn oo u dhiganta ama ka badan baa jirta oo madaxtooyada soo gasha, oo lacagta dekedu ka mid tahay oo lacago kaloo caawimo dalka u soo gala ay ka mid yihiin. Laakiin koobkaa maanta caagadaa biyaha marka cashuurta lagu kordhiyo, cashuurta ku kordhay ninkii ganacsatada kuma kordhin, qofkii miskiinka haraadanaa ku kordhay. Haanta biyaha ee booyadu sido ayay ku kordhay, islaanta jirkaanka iibsanaysa ku kordhay, rubcii sonkorta ahaa ee qofka danyarta iibsanaya ku kordhay. Annagu miisaaniyadda uma aragna caawime, waxaan u aragnaa dhiigshiil dadkii cashuurta la dhiigshiilay oo kor u qaaday noloshii oo dhinac walba saameynaya. Mushaharka ay sheegaya kale waa la kordhiyey. Anigu waqtigii dowladdii ay sii tegi doontay, waqtigii ugu dambeeyay dowladdii Riyaale, bakhaar baan haystay. Kiishka sonkorta dhowr iyo toban doolar buu ahaa, maantana $40 iyo alf maraya. Halkaasi qiyaasadan kartaa markaa 50kii doolar Riyaale bixin jiray 100ka maanta la bixiyaa.
Goormaad bakhaarka haysatay?
Waa waqtigii dee dowladdii 2010 kii bay ahayd.
dowladda raadisay
$100ka ee maanta la bixiyaa inuu ka tayo badan yahay baan aaminsanay anigu 50kii Riyaale bixin jiray. Haddii la yidhaahdaba waa $100 oo inafa, dadka inteebaa shaqaysaa, inteebaa dowladda u shaqaysaa? Waa wax aad u yar, wax lagu faani kara maaha. Waxqabad marka laga hadlayo waa in waxqabadku noqdaa wax anywhere anybody ah, macnii meel kasta iyo qof kasta gaadhaya. Islaanta miyiga joogta, islaanta magaalada joogta, waa inuu wax u sinaado. Haddaad dhinac ka rarto waxqabad waxba noqon maayo. Waxa waxqabad maanta noqon lahaa nolosha wax laga bedelo, waxa waxqabad noqon lahaa shaqo abuur la sameeyo oo dhalinyaro shaqa loo sameeyo, waxa waxqabad noqon lahaa dadka oo loo sameeyo public service ay u sameyn yihiinoo kuyuga marka ka tijaarkii soo galo iyo ka danyartii ay caafimaad calalaqal haddii aan dawooyinka la siinaynin, visitka dhakhtarka bilaash looga dhigo, dadka ay u sinaadaan. Laakiin dowladdan wax loo sameyn yahay alaankaas mise waxa qura ay ku faanayso oo waddo xaafaduhu contributions ka warayaan percentage yar oo dhowr kilomitir ay ku darsadaan.
Waaya.
Aan dhamaysto, aan odhan waayahay waxyaabaha haddaba wadnahana taabanaya annagu haddaan xisbiga UCID aan ka warwarsanay waxa weeye waa cadaaladda aynu maanta arkayno, saxaafadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii rayidka ahaa, maxkamadihii oo la fashiliyey oo si toosa loo farageliyey, ciidamadii ammaanka weliba kuwii RRU da loogu talagalay la dagaalama argagixisada oo dadka civilianska loo isticmaalayo, carruurihii habeenkii loo daadinayo, suntii kebsida lagu ridayo. Waxa maanta soo kordhay oo laga cabanaya oonu ognahay oo dalka ka dhacay oo aan weligeed ka dhicin in muwaadiniintii waxay doonaan ha sameeyaane inta la qabtay la gudbiyey oo la dhiibay. Aad baan weerar uga qabnaa.
Laakiin wuu taageeray guddoomiyaha xisbiga UCID VOA da ka hadlaya ah, laakiin guddoomiyaha wuu taageeray.
Waxaan werwer ka qab waxaan waa su-aasha, waxaan werwer ka qabnaa. Anigu maan taageerin. Waxaan werwer ka qabnaa,
Gudoomiyaha hadduu taageerada iyo haf inaad taageerta ma policy ka duwan baad wadaa
Ma ismu waan la wada socon.
waxaan werwer ka qabnaa waxaan werwer ka qabnaa maaha siyaasad xisbiga u taalla, waa issue, waa lagu kala duwan karaa, maaha waxaan khilaaf.
Laakiin guddoomiyaha jeera haye waaye.
gudoomiyaha.
Waxaan werwer ka qabnaa arrimaha dibadda oo maanta halkan inay marayso dowladda Soomaaliya noocadeeda oo
Waad sheegtay, horaad sheegtay.
Waad sheegtay.
Puntland caawinayso, maanta hub siinaysa in dowladdu nimankan wada hadal baan la gelaynaa. Shalayna ogeedeen wada hadalkii hore ku khasaartay, dowladda ku fashilantay, lagu soo khiyaameeyey, godobkii quraha aynu dunida ka iibinayna waa la xasuuqay ahaa, inta meesha laga saaray yidhi tacaddi baa dhacay. Maantana dowladdu ay ku sii socoto. Baaq baanu u jeedinaynaa, waxaan uga digaynaa dowladda insha Allah.
Waaye, baaqa xagga dambe Cabdiraxmaan ugu imanna waaye.
Waanu ka warwarsanay waxyaabahan weerar ka qabno ka mid ah waxyaabaha siyaasadda xisbiga ku salaysan tahay aan anagu target garaynaana waxa weeye priority-gan raaci doonaa dadka dalka, cadaaladda iyo danta rasmiga ah baan ka talin doonaa dilaa ka dhow.
Ha, idinku aad bedelaysaan taasa sax cadaaladiina. Waaye Cabdiraxmaan, si wacan baad u dhigtay. Haye, maxaad kaga jirtaa runtii arrinta doorashooyinka inuu geli doonaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii way
Waxaana daawadayaal iga xasuusin ah in barnaamijka aan qeybaha dambe idin sii doono, sidoo kalena khadka Facebooka aad nagula soo xiriiri kartaan oo aad su-aalihiina nagaga soo qayb geli kartaan. Haye Cabdiraxmaan.
runtii horta waxaa nasiib darro ah waxaa xaqiiqada inaan indhaha iska tirno haba yaraatee, inaan runtii wax factor ah oo qoraala oo jiray oo indhahan la iska tiri karayn baa halkan yaalla gawdhe. Marka anigu runtii waxaan la yaabanahay xisbiyada mucaaradka mar walba dhaliilin bay soo jeediyaan. Maxaa barnaamijkooda? Caalamka waxaa jira waxa la yidhaha manifesto. Xisbi walba wuxuu leeyahay manifesto. Kulmiya maalintii imanaya manifesto lahaa, waxaasaan qabanaynaa 100-ka cisho u horeysa.
Been bay ahayd.
Hadeeg dee ma horan been bahay sida ciyaal suuqnimada hadleen si
Maxay ka qabteen?
Taada Cabdiraxmaan
siyaasiga ha de waxa dee been been ha orane.
Way waa la arkay taas aan waxba ka qabanin.
Dee ma horta si
may taada
Horta
siyaasi level
Cabdiraxmaan
uda Cabdiraxmaan
sare u hadalno, horta maaha inaan si geteg u hadalno runtii kawdhe adoo iga raalliya. Waxa weye wax badan bay qabteen. Waxaan kuri 47 million baan kaga tagnay budgetka iyagii. Cabdiraxmaan xukuumadna lama soo shaqin, khibrad badan oo malaha siyaasaddan filaya, adoo iga raalliya runtii, sababtoo ah 87 million
damir bakhaar baan haystay buuri
Personal attack waa diidanta, waanad wadaaye
my personal tag ma bade maya anigu waxaan ku leeyahay
siga Cabdiraxmaan sida
hadafkaaga wado
maya, anigu waxaan u jeedaa factor baan 87 baan ku million ayay noqotay 2012-kii, 106 milyan bay noqotay 2012-kii, 125 milyan 2013-kii, maantana waxay maraysaa 212. Dekedaha uu sheegayo, wakaaladda biyaha marka lagu daro waa national budget baa la yidhahaa.
200
Waxa weye waxay ku jirtaa 212-ka milyan. Central government budgetka ka hor yimaad ka timaadana waa 152.
kuma jirto.
Daad horta intaada waa tiriyo kaada dee anigu hadalka ama disturb garanayna, is-ixtiraano. Waxa weeye marka wax indhaha la iska tiri karayo maaha. Mushaarka 100% ayay kordhiyeen, iminkana 20% baa la kordhiyey.
maxaad markaa ku sifanaysaa dhaliisha mucaaradka?
Macni waxa mucaaradku waxay hayaan haba yaraatee ma jirto.
Inta badan sidii qabo sheegaya madaxtooyada u soo jeediyaan.
Waxa weeye mushkiladoodii waxay ka dhammaan lahay wasiir Xirsi ayaa hogaamiyey wafdi tegaya Taleex ama wasiir war wasiirka hogaamiye, wasiirkii madaxtooyada xaq buu u leeyahay isagoo ka mas-uula madaxweyne ku-xigeenkii wuu hogaamin karaya. Laakiin wax maanta manifesto iyagu ay hayaan oo leeyihiin ummadda waxaasaan u qabanayna, education hadday noqoto, waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, shaqaalihii, shaqa abuur, midna ma hayaan. Waa dhalin oo hebel baa halkan tegey iyo hebel baa wafdi hebel hogaamiyey, wasiir hebel hogaamiyey. Taasina waa ayaan daro. Dadku waxay u baahan yihiin xisbiyada mucaaradka inay soo bandhigaan manifestadooda.
Arrinta su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo Cabdiraxmaan.
Ha
Cabdiraxmaanna su-aashiisa ka mid ahayd arrinta cadaaladda ayuu Cabdiraxmaan ka hadlay. Musharaxa xisbiga Jamaal Cali Xuseenna wuxuu ka hadlay in cadaaladda, arrimo badan oo cadaalad darraa lagu sameeyey xisbigooda la xidhay. Arrinta cadaaladda ee xukuumadda, maadaama aad mas-uul xukuumadda ka tirsanaa tahay, saad u aragtay?
Runtii cadaaladda waxa caalamka imika Ingiriis baan anigu 31 sanood ku noolaa. Waxaa jira national security issue wax la yidhaaho. Hadduu qofku maanta halis ku yahay, xitaa waxaa laga yaabaa ninka musharaxa maanta aad ii sheegayso in nabadgelyadiisa aanay xitaa safe noqonayn. Marka dowladdu xaq bay u leedahay inay tiraahdo halkaa ma tegi karayso, sababta iyagoo eegaya securitygii guud ahaaneyd oo isagoo nabadgelyadiisa weliba laga shaqaynaya ay tahay. Hadda eeg.
Waayahay, waxaynu u geli doonaa Cabdiraxmaan arrinta doorashooyinka. Runtii sidaan u sheegay 4 sannadood ayaa tegey, dadna xagga hore aynu ku sheegnay doorashooyinka waa soo foorleeyihiin. Se Cabdiraxmaan, xisbigiinuna hadda waa sharaxan yahay, musharax waad leedihiin, doorashadana diyaar baad u tihiin.
Saad u qabteen doorashada qabsamayso oo ay uga qayb qaadanaysaan ama aragtidaadu ay tahay?
Horta nin waxa Ilaahay ku maqan dee isagaa og, laakiin kolley biniaadamku dee waxbuu ka cabir qaataa. Marka doorashaduna waa waxyaabaha dee mas-uuliyadda aadka u weyn ee dowladda saaran inay dhexdhexaad ka noqoto ama ay hawsheeda qaadato. Runtii werwer fara badan fara badan baan ka qabnaa. Anu mararka qaar markaan eegay waxaan isahdaaba dowladdan doorashaba ayaa loo dirin, bal inta muddo loo qabto hala intaa ku tegaysaan cid kale doorashadaa noo qabtee. Waa hadday doorasho qabanayaan, waanu kusoo tijaabinay dalkan afar doorasho ka horeysaa ka dhacday, deere deere kuma hordiyin, tii madaxtooyada ka dhacday iyaga lagu wareejiyey. Hal doorasho.
Idinku maxaad iibinaysaa?
Hal doorasho qabatay dowladdani. De anagu waxaanu ku leenahay roolkan ku leenahay.
Iyagu waxqabadkii bay leeyihin, waxaasaan soo wada qabanay, waxaasaan dadka ka iibinaynaa.
Haddaan usoo noqdo imika, Cabdifataax wuxuu ahaa Ireland buu ka ahaa safiir.
Muddo 10 sano.
Marka aan roolkiisa eego ama arrimaha dibadda eego, dowladdani ilaa 30 xafiis oo arrimaha dibadda uga shaqeynayay ayay soo xidhay, marna muu taaban ku ah oo weliba iyagoo xukuumadda isku caddeeyeen isla qira agaasimihii markaa ka tirsanaa xukuumaddii uu magacaabay Siilaanyo uu caddeeyey in 30 safaraad lasoo xidhay.
30.
Ducufka ugu weynna maanta arrimaha dibaddu ka jira. Inta uu Cabdifataax arrimaha gudaha iyo aniga leeyahay siyaasadda warumaha, anigu Hargeysaan joogay, horta arrimaha dibadda inuu ka warramay ahayd.
Kaaga warramay.
Oo uu dadka bal u bayaamiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee naafowday, bal hadalku isagu si kaloo arka dadku sidana u arkaane uu naga hoga tusaaleeyo. Tan doorashada, annagu doorashada werwer baanu ka qabnaa, laakiin waxaanu
Xisbi ahaan maxaad soo bandhigaysaan? Ajadihiinu muxuu wax ka fiican waxaanay xukuumaddani waxay tiri waxyaabahan
De horta gogol xaadh bay doorashadu u baahan tahay. Macnihi doorashada waxa wixii lasii qaban lahaa ee diiwaangelintii ka mid ahaa, imkaaniyaadka dhan dowladdu uma dhaqaaqin. Waxaa weeye beesha caalamku wayna sugaysaa, diyaar bay la tahay qaadhaankii, wax alla wax ka xidhan ma jiraan. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay. Marba dowladdu tallaabay keenaysaa, waxay odhanaysaa marka hore civil registration baan ka horreysiinaynaa, may samaynin. Tii kale ee caadiga ahayd ee dadka beesha caalamku way taagan yihiin.
Waay Cabdiraxmaan, su-aal intaan siin intaan ku siin qabo, su-aal baan jecel inaan ku weydiiyo intaan ku siinin.
Gelaya.
Marka laga yimaado agabka iyo diyaargarowgeeda, insha Allah way iman doontaa. Marka idinka laga yimaado dhaliilaha jeedinaysaan musharax, marka la eego muxuu yahay sawirkaad iibinaysaane ka wacan ka hadda yaalla ee ummadda reer Somaliland leeyahay higsigaasaynu xisbi ahaan leenahay?
Horta runtii iminka dowladdan Dowlad iminka la odhanayo structure-kii doorasho sameeya maaha.
Marka dhaliisha laga iska daayo. Maya, xisbi ahaan baan sheegaya.
Annagu xisbi ahaan waxaan leenahay structure bay doorashadu lahayd, dowladdan iyadaa laashay diiwaangelintii hore, si degdega diiwaangelin ha loo sameeyo.
Waxay idinku bixinaysaa ma sheegi, waxay idinku iibinaysaa.
Diiwaangelin si degdega ha loo sameeyo oo marka hore xeerkii doorashada ee la laalay ha la ansixiyo, dib doorashada marka lagu celiyo. Waanu isla qaadanay maalmo dhowta annaga iyo akademiyadda iyo xisbiyada waa isla qaadanay in amendment lagu sameeyo, dabeedna dib loo soo sharciyeeyo. Taa ha la sameeyo, diiwaangelinta ha la sameeyo.
Wax ka wada
Xataa alaanka labadii doorasho is saaran dowladdu may cadaynin intay isugu yeedhay xisbiyada iyo hay'adaha daneeya ee doorashooyinka doorashada la horreysiinayo.
Waayahay. Maxamed, Cabdiraxmaan, su-aasha waan u bandhigay. Xisbiyada mucaaradka mucaarad inna wadahay. Marka laga tago inta badan dhaliil baa ay soo jeediyaan. Haddii xisbiga Wadani dhinaca kale haddii loo dhigana, waxaaba laga yaaba inay degdegsanayaan inay xilka qabtaan. Adigu saad u aragtaa?
Doorashada iyo waktigeeda inay diyaar yihiin xisbiyada
iyo waxay iibinayaan.
Runtii aqoon badan baan u leeyahay labada xisbiga mucaaradka oo saaxiibaday aan la soo shaqeeyey labada dhinacba. Iskumaan soo gaadhinoo 2010 wuxuu yidhi baanu bakhaar baaban haystay buuri Cabdi.
Bakhaarkii imika wuu ii furan yahay, halkaan ku noqonayna.
Marka Laakiin nimankii golayaashii deegaanka ka qayb galay ee berigii dhowta dhacay buu ka mid ahaa.
Bakhaarkii oo kala xisaabe.
Iskumana soo gaadhin, laakiin labada xisbiga mucaaradkii maanta ma inay kelmadda leeyihiin oo leeyihin hala qabto doorasho, mise inay diyaar yihiin? Inay kelmadda leeyihin way ka soo baxdaa, waxbay ku gilgilinayaan, laakiin labada xisbiga mucaaradka diyaar uma aha doorasho wakti ay ku galaan oo imika u diyaara. Sidaan doorasho ku aqaanay, dee labadii jeereed loo tartamayey ilaa afar jeer shan jeer waan joogay, ilaa 8 sanood baan xisbi mucaaradka kasoo dhex jeeda. Sidan anuu arko ama aragtidayda markaan predictionka sameeyo, diyaar maaha. Weliba haddii imika doorasho la qabto oo 2015 la qabto, si yaroo fudud ayaa xisbiga Kulmiyey xukuumadda hadda jirta si fiican bay uga helayaan labada xisbiga mucaaradka. Tabtaa imika aad leedahay idinku wax sheega, barnaamij siyaasadeed sheego, dadka ka iibisaan, Weli dadkii waxay ku qanciyaan ma in ay yooyootan iyo every issue taagan oo dhaca ma inay miisaska u soo fadhiistaan ay wax ka sheegaan oo targetkoodu tabtaan kuu sheegayo inuu noqdo mucaaradadii xisbiyada mucaaradka o dhan waxay noqotay madaxtooyada. Mar wasiirka madaxtooyada wax laga sheegay, mar madaxweynaha la leeyahay waxbaa ka sii, marba waxa weeyaan meel kale ajandahoodu meel kaleba maaha, waa tabtaa.
Taa qudheeda wax ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xildhibaan Riti
Marka
madaxweynaha arrintiisa.
madaxweynaha arrintiisa, dee madaxweynaha maanta 3:30 galabnimo, wallahi waa sooman soo ma rabadaan maaha, siduu saaka u soo degay 3:30 galabnimo ka tegay shaqada.
Ka baxa xafiiska.
Cabdifatax waa markhaati ka ah. Madaxweynaha anigu waxaan la galay safar, anigoo xataa barnaamijkaa laftiisa haysta, waa kii 2500 oo kilomitr. Haddii aniga iminka la yidhahdo lacag ku mar meeshaanu marnay, waxaanu marnay dhul 200 oo kilomitr aan xataa signal lahayn oo telefoonkaaga aanu baxayn oo ciida oo bacaada, ina kama dareemin ama dhib uu sheeganaya ama daal. Laakiin maanta
Muxuu laakiin guddoomiyaha baarlamaanka markaa ku caddaynayaa arrintaa le xil weyn oo qaran buu hayaa.
guddoomiyaha baarlamaanku dee in la sheego weeye. Marka dowlad wax laga sheegayo, dowlad oo saddex dhadhaar, dhadhaar ka mida weeye Cabdiraxmaan.
Saddex dharaar
Cabdiraxmaan inkastoo naga maqan yihin Waddani oonan jeclayn inaan ku sii dheeraano, haddana laakiin marka dowlad dhaliil laga sheegayo ka mid weeye xisbiga Waddani, ka mid weeye, qaybtooday qaadanayaan.
Waan casuunay ma iman.
Wax allaala wax ka xumaada dowladda qayb bay ku leeyihin. Wayno waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamaanka waa legislativeki, waa sharci dejintii. Hadduu arrimaha dibadda wax ka sheegayo, guddida arrimaha dibadda committee baa jira ay leedahay baarlamaanku.
ee u qaabilsan
Hadduu arrimaha gudaha wax ka sheegayo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jira guddida arrimaha gudaha. Haddii wax ka sheegayo arrimaha bulshada, arrimihii bulshada ay leeyihin. Waayo haddii ay wax ka qalloocdeen xukuumadda, muxuu isagu qaban waaya? Xil baa ka saaran. Marka dhaliishiisu ma laha meel ay haysataa. Taas marka aynu sor nimaadno aynu ka warrami doonaa. Waxaan ku sheegayaa tan doorashada. Doorashada waa run, riiq bay naga gaadhay. Cabdiraxmaan ugu markhaati furaya, doorashadii runtiina soo dhaaftay doorasho wanaagsan may ahayn. Misleadingna waa lagu sameeyaa had iyo jeer, had iyo jeer misleading baa lagu sameeyaa. Wixii xunba xaawaa leh xukuumaddaa lagu soo duwaa. Annaga lafteeda xaqsoor berigii targetkayga waan arkanaya cidda dhibta leh. 7 nin baa waddankan fawdo gelin gaadho oo commissionka ah, waqtigooda nimka waa dhammaad, waxba kamay hadhin. Horta first of all, marka ugu horeysa toddobadii nin ee waddanka gilgilay ee dadka madaxa isugu xidhay, horta waa in hadda waa in dad cusub oo maadaama waqtigoodii dhammaaday, waa in guddi cusub oo commissionka la magacaabaa la bedelaa.
Taa komishinka taa
Ta labaad, ta kale, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan civil registrationkii diyaar ba umaha, lamana qaban. Waxaa tartamay maalmo dhawaato shan kambani baa tartamayay. Kambani ka mid ah helay nasiibkiisa. Awal hore waxay naga caawin jiray waxay naga caawin jiray donorska adii jeer lacagna siin jiray.
laakiin u eedeyn xisbiga mucaaradka kamidga ku dhismay
Waa dowladdii ugu horreysay $2.5 million ku bixisa civil ya ku bixi 2.7 ku bixisa civil registrationkii oo imika iyadu weliba jeebadeeda ka bixinaysa dowladdu.
2.7 actually, 2.7, ha, cidna ka caawi
waay
Hadda tan uu sheegay lele xeer baa la laalay, xeerkii doorashooyinka cidimay laalin. Waxaa dhacday maalin dhaweyto labada xisbi ee mucaaradka inay xeer soo sameeyeen, xeerkaana ay la kaashadeen guddida doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo waxaa isku xidhmay xisbiyadii mucaaradka iyo commissionkii. Kadibna wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa dib looga soo booday. Kadibna waxaa la doonayay in laga ansaxsado golaha baarlamaanka. Tiina waa la qabtay, runtii way fashilantay. Laakiin hadday diyaar loo yahay kulley miidaan waasaca waa la ysarki doonaa.
waayahay. Waxaa jeclay su'aal Cabdiraxmaan ku celiya xagga arrimaha dibadda. Safiir baa idin badanahay, dhaliil badan baa Cabdiraxmaan soo jeeday arrimaha dibadda.
waa waayo.
Haye, balka war arrimaha dibadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
In badanna xisbiyada mucaaradka uu ka hadlay, guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ka hadlay cid.
Runtii dee taa waxaan filaya khibradeeda inaan leeyahay oo su'aalaha ta ugu fudud bayna noqon doonta insha Allah. Runtii wasaaradda structureka u samaysan tahay waxaa soo maray wasaaradda arrimaha dibadda Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ilaah u naxariistay, wasiirka u horreeyey. Waxaa soo maray sideed wasiir ku-xigeen. Waxaa imika karante afar waa wasiirkii 12aad ayaa jooga maanta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jira 14 wakiila sharafeed wax la yidhaaho. Waxaa jira 12 wakiilo caadiya oo anigu kuwa aan ku jiray oo salariga la siinaya ahaa. Sharaxaadda guud wasaaradda arrimaha dibadda markaan ka bixiyo structurekeeda. Taa markaan ka soo gudubno, tan uu leeyahay 30 baa horta jiray, 30 ma ahayn. Structureka wasaaraddu saasuu dhisnaa, wax waa la soo xidhay, may jirin badee.
Jira ma la soo xidhay marka.
Waxaan ku leeyahay wakiila sharafeed waxaa ka mid ahaa China oo kale, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale wakiila sharafeed ba ahaayeen, maaha dad macnihii dowladdu mushaar ama budget gooniye ay lahaayeen, maba ahayno dad lagu sharfay oo hawlahooda iskooda qaranka u matalaya oo iyagu hawlahooda xagga budgetka finance iska bixinaya ayay ahaayeen. 12 waxaa ahaayeen bay ah regular wasaaradda arrimaha dibadda ay mushaarkooda bixin jirtay oo kuwa aan ka mid ahaa 8 sanadooda. Taa markaa waxa weye tan la leeyahay waa la xidhay. Horta dhaqaala jira oo waddanaan la ictiraafin baynu nahay Somaliland. Waxaa jirtay iminka Scandinavianka oo kale haddaad eegto, Norway xafiis baan ku lahayn, Sweden xafiis baynu ku lahayn, waxaana la isku yidhaha Scandinavian. Marka caalamka aad eegto siduu shaqeynaya, save waxaa la yidhaha cost saving baa la yidhaha. Waxaa la minimise garay kharashkii badnaa ku baxay maadaama Scandinaviankii Finland iyo Norway iyo Sweden wada yihiin, in safaaradda Sweden ayaa iminka matalaysa oo dee area yihiin. Tii Ingiriiska sideedaba furan tahay. Brussels oo EU da oo xafiiska u shaqeynaya Maxamed Cabdicar baa weli jooga. Maxaa ahayday haddaad ka timaado Maraykanka way furan tahay.
Yaman,
Laakiin soo dhaliila ma jiraan oo ay ku sheegeen xuduudka iyo in la xidhay oo wasaaraddii arrimaha dibadda dhalilaha ay leedahay.
Canada xuduudka wafdi baa tegaya. Anigu ma doonay inaan ka hordego for security reasons. Dhowaan dhowrka cisho soo socda waxaana rajeynaya wax lagu farxo, taasina xaq bay u leeyihin dowladaha jaarka. Dowladdii Cigaal baan garanaya, waa tii ay xuduudka Jabuuti xidhay. Haddee de wax marmar way dhacdaa dowladuhu haddii wax caalamka waxaa jira wax alert la yidhaha, security alert baa iska jira. Dowladda Ingiriiska aragtay ayaa madaarada la xidhaa, haddii la doono madaarka ayaa laga soo degan weyn oo madaar kale loo wareega. Issue security ayuunbaa keenaya, laakiin wax kaloo dhibaato jira ma jirto. Taana weegan waxaan jecel wax wanaagsan baa ka soo baxay xuduudaha.
Waay, khadka telefoonka ayaan jecelahay inaan si
Taa markaa taasi inay saa noqoto. Tan
laba saddex telefoon baa.
kale ah ama laba saddex waa caadi. Tan kale ah maxaa ahaydoy baarlamaanka runtii aad baan uga xumaaday. Cabdiraxmaan waa nin diplomata ayuu ahaa, sidaadoo kale diplomatic fieldka in doora ku soo jiray. Inuu gartay ahayd maanta oo kale arrimaha national xasaasiga wadamo jaarka ah waxa ka socda. Waan ognahay Soomaaliya in jaar lanahay maanta waxa ka dhacay, waad ogtahay habeen afraad madaxtooyadooda baa la qarxiyey waddan walba.
Laakiin qabo Cabdiraxmaan uu ka hadlay, Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiye baarlamaanka buu yidhi, dowladdii uu ka tirsanyay, isagu meel madaxweynaha la kulmin, madaxweynaha markuu eedeynta u soo jeedin.
Waxa wey horta waa ayaadar. Waxa weeye anigu waxaa blame garaynayaaba isaga, sababtoo ah waxa weye Cabdiraxmaan qodobkii 14aad ee dastuurka ku yaalla ayuu u sameeyey, moogtahay, sharci dejintiina inuu ka noqday guddoomiye, at the same time isla markaana uu ka noqday guddoomiye xisbi mucaarada. Runtii waxaan hore loo arag. Ani waxaan leeyahay waniga soo banbaxo ama xisbi mucaarada guddoomiye u noqo oo dibadda u soo bax oo dee tartan, laakiin jagadina waan isku haysanaya. Anigu ma cidna runtii inta hore ka hadashay Faysal guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan inta hore ka hadlay wax dee qarsoon maaha media, ma fahantay?
Waay,
Ta kale mid kale ku raacinaya xildhibaanada shalay ku arkayay websaadada iyo maanta ele madaxweynuhu waa xanuunsanaya. War anigu xafiis baan madaxtooyada ku leeyahay, saddexdii iyo barkii sida uu sheegayaan ka soo baxay madaxweyne ninka ugu dambeeya xafiis ka soo baxa buu ahaa, ma fahantay? Waa bil Rabadaan. War Ilaahay inuu ka baqnay beenta iyo waxaan iyo khilaafaadkan iyo huhaadan isugu sheekeeneen aan iska dayna. Waa nabadge
maxaad ugu casuumi weyday madaxtooyada, aad u geyn weyday
waa diyaar baan hadduu berritada iman ana xafiiska aniga berritada xafiis kule berrita anaa casuumaya uu imanaya ciddii mucaarada tusay madaxweynuhu caadi u shaqeynaya roolkiisa caadi qaadanaya.
iyo guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa, inkastuu guddoomiye baarlamaanka? Waay, khadka telefoonka ayaan siinayaa. Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa haddii aad xagga dambe nagaga soo biirtay doodii telefishinka qaranka Somaliland oo aan ku soo qaadanaynay xaaladaha ugu dambeeya dalku ku sugan yahay iyo weliba 4 sannadood oo xukuumadda u dhammaaday waxqabadkii u qabsoomay. Runtii waxaan jecelahay inaad siyaadii cid ay khadka ku jirto, iyadoo xagga Facebookna aad nagala soo xiriireysaan. Cabdiraxmaan baan siinaya telefoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa ay ku soo celcelinayaanoo Cabdifataax iyo Maxamed Badde arrin aan iminka halkan caawa kaga hadalin waad moodo inay soo xiganayaan hadallo hore oo mucaaradku yidhaahdeen, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha noqdo ama qolo kale lahaydeen Xirsi bay ka hadleen ha noqdo.
Qaybihii dambe doodeena ayaynu ku jirnaa, Cabdiraxmaan.
Caawa halkan kagamaynu hadlayn, laakiin haddii laga hadlo waxa weeye qofka haddii laga uu xanuunsanayaa, dee hadduu xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, haddaanu xanuunsanaynina dee afkooda kuma xanuunsanayo horta.
Inay yidhahaan ma waa khalad, qofkan xanuunsan waa khalad, waxaan jira
Annagu warka aanu hayno iminka safarka madaxweynuhu u baxayo waa safar caafimaad, laakiin shakhsiyan wuu xanuunsanayaa hebel maaha, ma adeegsanayno.
Taa Ilaahay baa
waa xildhibaano mucaaradka, xildhibaano mucaaradka ayaa waxaa ku hadlayay
Hadduu xanuunsanayo qofka xanuunsanaya waa loo ducaynaya, laakiin waxaa laga hadlayaa Cabdi Fatax yariisi walaal, waxaa laga hadlayaa maaha marka la leeyahay xanuunsanayaa waay ileen iyagu war uma hayaan, hadday doonaan sidaada xafiiska ma fadhiyaane. Waxaa la dhaliilayaa shaqadii oo la dhaliilay oo meeshii ka baqanaatay.
tan haddii waay
Horta intaas intaa u dhaafi maayo. Haddii Xirsi la dhaliilana dee waa shaqo wax la isku dhaliilaya, laakiin kolleyba dhaliishiinu hufnaata way fiican tahay, qoladiinu xamaanaysaana xaqiiqada ammaantiinu wayna ku salaysnaata.
labadaba fiican.
Waxaan eegayaa arrinta ay ku canaanaysaan ay leeyihiin dowladda way wada leeyihiin qolada legislativeka ah ma wada laha.
Baarlamaanka iyo
Sharciyan way u wada leeyihin, laakiin shaqo ahaan maanta ma laha.
Isku dowlad marka isku yihiin.
Legislativeku maanta wax jira maaha.
Baarlamaanka.
Dowladdana baabi'isay, waa sharci dejinta wayaga, dowladdana baabi'isay.
Laakiin guddoomiyihii bay leeyihiin
Xeer hoosaad bay samaysteen, xeer hoosaad ay kala bedelanayeen guddiyadoodii hoose bay samaysteen. Markaasaa la yidhi intay sanka caari ka keensaa, sanka caari ka keeno, sidii dowladda hoose laga dhigay.
War waxaa Cabdiraxmaanow.
Ma awood bayna dowladdana controla? Xaquma le Maxamedow, awoodda waa laga qaaday.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sameeyey.
Awoodda sharci way leeyihiin, laakiin awooddii ay ku fulin lahaayeen dowladdan madaxa iskaga taagtay.
Labadii sii gudoomiyey ku-xigeen. Dhegeyso.
Wax awooda ay leeyihiin ma jirto.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Sharci dejin weeye, control weeye iyagu, laakiin xukuumadda fulintiya. Wixii dhaliila ee ka yimaada leadershipka, Cabdifatax waa yar garaalo.
Cabdiraxmaan wuxuu Way.
Wixii leadership ka yimaada anagu ma haysano sharci dejinta. Sharci dejintu controlka sharciga ka khaldama iyo inay amendment ku sameeyaan iyo inay wixii sharciga la hor keeno shaqadooda ka qabsadaan bay xaq u leeyihiin, laakiin leadershipka xukuumadda leh waa golaha fulintu, waa iyaga ayaynu kula xisaabtamaynaa.
Dowlad bay
Wax
Waxaan doonayaa anigu pointka inaan ahaa Cabdiraxmaan.
siyaasadda Siyaasadda xumaata ee ama arrimaha dibadda ama ta gudaha ama dhaqaalaha dalka wixii ka khaldama.
Waxaa jirta Waxa weeye- waxa weeye Nimanka iman kari waaye Sideed, dhegeyso, 18-kii May lagu casumay, 26-kii Juun oo qarannimadii Somaliland iman
Xukuumadda.
Baarlamaanka.
kari waaye oo iman kari waaye. Maanta ma nimankaas isleeda waddanka hogaamin karaya?
Xagee iman kari waaye?
Madaxtooye 26-kii Juun, 18-kii Juunna may joogin.
Xaflad-
Ka yidhi, xafladii lagu qabtay madaxtooyada ka kaale habeen dhaweed waxaan tagnay bay dhegeyso.
Taasi Taasi waa xisbi.
Habeen dhaweed horta
Kala saar, horta anaa watay hadalka, anaa watay.
Dee bada saddex hadalka dee dhegeyso.
Anigaa watay.
Habeen dhaweed waxaa jirta xaflad baan tagnay.
Wariyaha inoo qaybinaya hadalka, anigaa watay.
Habeen dhaweed waxaan tagnay, adoo iga raaliya, habeen dhaweed waxaan tagnay Mansuur, waa xaflad baa Horn Cable baa qaybinaysay heesaha hergalay. Toddoba waxaa soo baxay shakhsiyo aad u wanaagsan. Wasiirkuna runtii halkaa shaqaabu ku siibay. Waxay TV private oo runtii hogaaminayay 120 soo tartansiiyey dhalinyaro ah oo Somalilanders ah. Toddobadii soo baxay halkii markii la joogo khudbadaha la jeedinayay, labada xisbiye, gudoomiyaha UCID iyo maxaa ahayde Wadani, way fadhiyeen. Midna marwada qaranka meesha fadhiyeen, midna ma soo hadal qaadan. Waxaan ku sheegaya in cadaawaddu maanta heerka ay gaadha maaha. Waxa weeye protocol baa caalamka jira, ixtiraam baa jira. Maanta haddii marwo qaran ama wasiiru joogo, dee in la is ixtiraamo oo berrita markaa adiga iyo
Kala saar.
Cabdiraxmaan.
Ixtiraam iyo respect baa jira.
Cabdifataax.
Excuse me, walaal.
Khadka telefoonka qofkaasi ku soo adaa watay Cabdiraxmaan siinaya.
Hadalka aniga
Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum walaalo. Walaalo, waan ku maqlayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaan kaa codsanaya inaad TV-ga walaal ka fogaato oo ama aad iska gaabiso haddii aad khad internet ka dhegaysanaysid ama aad muraayad. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacay waxaa la yidhahaa Siin Saalax Miraxan, ka soo hadlaya degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Oo degmada Ceelafweyn, waan kusoo dhaweynaa gobolka Sanaag. Zaynab, aad baan idiin salaamayna adiga iyo Ceelafweyn ba. Haye, waxaan jeclay in lagu fiican yahay halkaas. Barnaamijku aad la socotay
Ka soo hadlaya degmada Ceelafweyn.
Ya walaalo Zaynab, barnaamijku aad la socotaan umalinayaa, maxaad nagu darsanaysaa?
Waan daawanaya barnaamijka, ma garatay?
Waa yahay.
Waan la socdaa, waxaad garatay maaha.
Haye.
Horta hal mid baan ka hadlaya ugu horta xukuumadda waxqabadkeeda.
Haye.
Waxaan mid baan ku darsanayaa.
Haa.
Waxaan idinku darsanayaa.
Haa walaalo.
Inay xisbiyada mucaaradka ay gartaan sistamka mucaaradnimadu leedahay.
Haye.
Ah, hadafka loo aan ahayn dhaliisha ayagu soo bandhigaan. Waxay dadka ku dhaadaan waa inay soo bandhigaan. Aanay iyagu dhaliil u soo jeedin mar kasta.
Haye Zaynab.
Aa, maqlaya.
Haye.
Marka waxaan sheegaya walaale. Inay wax daama sheegaan waxa xukuumadda oo ayan noqon de waxooda dhaliilu wali wiilka waxaad fadhiyaan weydiinaya markasta waxaad la taagan dhaliil.
Waa yahay.
Nimaan baan jecelahay mar kasta xaqiiqada dhabtaa ka hadlaan.
Inay xaqiiqada dhabtaa ka hadlaan xisbiyada mucaaridka ahi oo wixii xaqiiqa ay soo bandhigaan baa tiri ayaan jecelahay. Saa weeya fikradaadu. Waa yahay, ayaan ku maqlayaa marmanaya Cabdiraxmaan oo xisbiyadii mucaaridkaa isagu nagala jooga, maadaama xisbiga Wadani san horeba u sheegay aanu casuunay tiraba 3 jeer in ka badan, laakiin ay ka muquurteen mas-uuliyiintii aanu ku casuunay inay doodan kasoo qayb galaan xisbigaasi. Cabdiraxmaan, adiga hadalkooti, haye.
Horta Cabdifatax wuu mahadsan yahay. Anagu marka horta iyo iskaga kii khaldamin qoladan xukuumadda iyo Kulmiye, wax iskaga khaldan wadan iyo baarlamaankii. Cabdiraxmaan, shalayto markii aan annaga iyo ishaysanay qolada Wadani, dee qolada xukuumaddu saaxiib ahay.
dhinaciisa
Maanta markii kala boodeyna wadinka arkayo waxay baarlamaankii waxay ka dhigeen Wadani. Horta xafladaha sheegayso dee cidda lagu casuumay weydu waa Wadan iyo baarlamaanka maaha.
Guddoomiyaha fadhiyey buu yidhi.
Guddoomiyaasha
Haya.
Dee maya, guddoomiyaasha xisbiyada lagu casumay,
ka hadlaya waxa weeye
Ee baarlamaanka ma hayn.
laakiin baarlamaanka ma ahayn.
maalin qaran baa ahayd,
Waayahay.
Xafladaha uu leeyahay way iman waayeen wadani amaba dee baarlamaankuna Kulmiyaba muu imana, hadda ha ogaado.
maalin qaran baa, maalin qaran baa.
Madaxtooyada guddoomiye xisbiga Kulmiye ma iman oo madaxdii u sareysay Kulmiye.
Waddankaba ma joogin, Jabuuti buu ku maqnaa.
War Jabuuti inuu taga mahayna, wuxuu u tegey xafladdaa kale uu ka qayb gelayay, isagoo tii dalkiisu dhacaysa inuu tii Jabuuti kala qayb galaa.
Ma Jabuuti buu tegey?
Siyaasad xumo xisbiga Kulmiye ka jirtay bay horta ahayd.
Xisb ma ahayn, ma ahayn.
Taasi waa taasoo anagu tan kolleyba qolyaha haddii telefoon ka soo hadlaya inta badan TV-ga qaranka de waa macmiishii maxaafadkeena,
Ma
Ceel Afweyn bay kaala
laakiin waanu u jawaabaynaa.
filaya, may filaya, xaqiiq waxuma kuma idhan ha
Ceel Afweyn bay kaala soo xaqiiqa ku salay bay tiri macna.
Anagu marnaba qolyaha reer Ceerigaabo waanu taageersanay in wax loo qabto waddadan.
Barnaamijun bay tiri siyaasadeed.
Haddaan xisbiga cidnahay waanu taageernay wixii contributionka aanu marka siday tahay loo bilaabo ku darsanayna oo ku darsanaynaa. Siyaasiyeenna kama soo horjeedno. Taleex waddaha la gaarsiiyo, Sool ha la gaarsiiyo, xeebta ha la sameeyo, laakiin waxaanu leenahay waxa weeye ha la isu dheeli tiro, yaan noqonin waxa la yidhaha comparative development ee isu dheeli tira ha la sameeyo. Hadduu baalku partial noqdo naf ma laha, dhinac buu ka rarmayaa. Waa in siyaasadda la hagaajiyo, waa in caafimaadka la hagaajiyo, waa in waxbarashada la hagaajiyo, waa in la isgarab wado, waa in shaqo abuur la sameeyo.
Waa sax.
Dowladdu waxay timi, markaan xagga shaqa abuur ka hadlayno, warshadda shamiitada ee Berbera oo muran ka taagan yahay dhalatay, way awoodi kari leedahay alaanka ama siyaasadda noqotay ama dhaqaalaha noqotay inay warshadii shamiitada fuliso. Waxa lex ka hortaagan ma jirto, dhaqaalena waa loo hayaa.
La dhaqaajiyo.
Tan kale ee doorashada, budgetka aad leedihiin dowladdu goor sargelisay, dowladdii hore iyadoo 47 million miisaaniyada qaada ayay 7 million ku contribute garan jirtay doorashada. 7 million accountkii ahaa maanta marka times four tahdo way ka badan tahay maanta sida loo galay dowladda, times five noqonaysaa, times five.
Donorska ayaana kaa qaldamin.
Maya, waxay ku doorashadii contribute garan jirtay waxay ahayd
Contribution waxay ku samayn jirtay may waa kala saar, waa civil, yaani iskaga qaldamin, civil
25% bixin jirtaa.
25.
Wadda isaga watay
registrationkii wey.
waa 25% dee
Cabdiraxmaan.
May waa civil
Ayay bixin jirtaa.
lacagta doorashada ku baxda ayaa 7 milyan ahaa ay dowladdu bixin jirtay.
ha qaldamin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, marka doorashada la qabanayo agab ayna yidhahdaan donors wax ku darsada.
Dee tusaalaan usoo qaadanaya Maxamed, hadalkii daayay, dee hadalka waan sugayahay.
Tusaale soo qaatay. Haye, wad wad Cabdiraxmaan.
Waxaan ku leeyahay waana badantiin, waana waxaad moodaa inaad dadaalaysaan.
Hay'adda macnaha ku saxno, aan ku saxno,
Waxa weeye 7
aan ku saxno.
May corruptionka ku jira dee.
milyan oo u dhigma 25% qarashka doorashada ku baxaa. Tusaale aan soo qaadanaya, yani budgetkaan ka hadlaysa ma sheegaya aad leedahay dowladdu budget wax ku fulisay. Akoonkii markaa maalinta ahaa markii 47 million ahaa miisaaniyadeedu 7 million, maanta times five waa imisa? Waxa weeye soo maaha seven times five, so 35 maaha? Waa 35 million baa ku jira. Haddii aan lagu ciyaarin oo lacagta meel kale la maraynin, registration baad sheegaysaa ee waxaanu qabsan karnaa, full payment baynu ku samayn karnaa, beesha caalamka waynu ka maarmi karnaa.
Hay soo bandhigaan UCID waxaasaan
Waayahay.
Waanu soo
saasaan.
Wuu soo bandhig.
bandhignay, waan soo bandhignay, harena waan u sheegnay oo dadka shaqadan leed imika canaananaysaad lahayd waxa afka isu dhuway baarlamaankii iyo xisbiyadii iyo commissionkii yaa lahaa shaqada. Haddaa yaad la doonaysa Maxamedow markaad leedahay afka isu dhumana waa la qabtay, dee waa awood sheegasha qabashadu annagaa lahayn, commissionkaa lahaa, guddiga doorashooyinka ee baarlamaankaa lahaa.
In yar
Waayahay.
Intayadii lahaa waanu isla qaadnay.
Waayahay. Gabagaba waayahay.
Saa uu sheegay qabashadaa u qabtay waa is-hortaag u doorasho la hortaagay.
Waayahay, gabagabadeedii bay dooda ku jirnaa.
Waa runtii, waana la qabtay, waana positionkaad
Runtii inagoo khadadkana laba iyo saddex un sii doona daawadayaal.
waad ilowda aniga.
Maxamed, waynu soo yara gabagabeyneynaa oo qeybaheena dambe ku jirnaa. Muddaynu soo wadnay qoladiin xukuumaddu wax qabad xisbigii iyo xukuumaddiiba wax qabad fara badan baad runtii sheegaysaa. Cabdiraxmaan wuxuu soo jeediyey in ammaantana la qalquweeyo. Xagga dhegeystayaasha daawadayaashuna waa kuu sheegayay in dhaliisha na la hufnaan lagu daro, inkastoo Cabdiraxmaan kusoo daray. Hadda markaad sida Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayay Cabdifataax, marwadii oo joogta xafladdaas, guddoomiyihii baarlamaanka iyo oo fadhiya aanu xusin, ama ay baashu cadaw isbedesho, doorashooyinkina soo socdaan, maxaad is leedahay badabad xisbiyada iyo doorashooyinka soo qayb qaadatay sidii laysugu soo dhowaan lahaa waxaa dadka ka dhexeeya waxyaga waa Somaliland loo wada qaban lahaa, maxay kula tahay iyadoo doodana gabagabadeena tahay?
Horta waad mahadsantahay Muniir, laakiin inagu mucaaradnimadeenu yaani cadaawad naga noqon. Example, shalay anagu waanu fogeyn, haddana maanta xukuumaddan ka tirsanaya xisbil xaakimka. Baashu waxa weeye waa changeable, waa weather weeye. Waxa weeyaan harkaa labadiisa gelin weeye siyaasaddu. In laysku fogaado maaha, in lays ixtiraamo weeye. Cid isaga dhoweyd may jirin xisbiga Wadani iyo waanu ku xaman jirnay iyo dowladda maanta, haddana way aad bay u kala fogaadeen. Inaan waxaan ogay inaan meel la kala tegin, beri laysu imanayo.
Laakiin in ixtiraam la sameeyo, marka qof masuuli fadhiyo madal, in lagu ixtiraamo kelmadiisa, loo yidhahdo protocolkana way u fiican tahay, qofkana way u fiican tahay. Laakiin mid baan had iyo jeer jirto, dhib baa jirta, dhaqan inoo noqotayba oo qofku marka oo xukuumadda imika wasiiro badan baa jira xukuumadda ka tirsanaa oo intii hore insiderka ahaayeen waxba may sheegi jirin, laakiin markay dibadda tagaan wax fara badan fara badan fara badan sheega oo ama nimanka ugu qoraalka badan ama wax ugu maaragtay ay had iyo jeer. Marka waxaa la yidhi bahalkan jiirkaa boqortooye samaystay, beri jiirka ayaa boqortooyo samaystay. Boqortooyadii bay yidhahdeen, war wixii aan u qaraab tagnaynu soo gurno, shan ka mid ah haynoo ilaaliyaan, inteena kalena waynu qaraab tegaynaa. Markaa qumba subaga oo meesha yaalla yidhahan shantaa jiir ilaaliya. Shanta jiir dabaday la galaan, mid walba intuu isku taago dusha iskaga taago dabada ku dhuuqaa bahalka subaga. Maalintii dambaa mid ka mid a shantoodii dabadii go'day. Dabadii markay go'day bay yidhi, war hebelow, bal ii geli maanta anna aan ku dhuuqo. Way karheen maalintii dambe, waxay dhahan warta naga tag, maadaama ay dabadii ka go'day subagiina uu doonayo.
Doonaya.
Shir jaraa'id buu u qabtay dhammaan jiirkii kaloo dhan, buu isku kaalay, waxbaan idiin sheegayaa. Mas'uul yidhi, qumbadan subagee aa keentaan waxay la buuxsami weyday nimankan jiirkee dabada leh,
Ayay kula jiraan.
Hadda ka dhooqa
anu daba malihiya, kuwanaa dabada ku dhuuqan. Waxa weeye nimanka wasiirada marka dabada laga jaro ee ay dee xilka laga qaado, intay soo fadhiistaan madasha waxay doonaan odhanayaan.
xilka laga qaado maxay tahay inta horena waxba oranaya.
It's shame. Waxa weeyaan wax aad iyo aad. Markaa mucaaradadii baad moodaa inay naga leexatay oo nooc kale oo maaragtay ay naga noqotay runtii, oo aad iyo aad. Waxaan ku talin lahaa in laysu
Wax factor oo jira dee.
de ha waxa weeye
Cabdiraxmaan jirkaas uga qabsaday.
Oo runtii waasha lagu xilka la hayana dowladda la abaanayo.
marka waxa weeyaan bahasha inaan la isku talax tegin.
Absolutely.
UCID baan nahayn shalay arrimihii dibadda, xogaya arrimaha dibadda, xogaya arrimaha gudaha ee UCID baan ahaa. Marnaba afkayga inaan dee ku dhaliilo oo aan ku talax tago Faysal iyo saaxiibaday marna lagaga filayo, laakiin waxaan soo bandhigaya markaan is hor fadhino waxaan ka iibinayo Kulmiya, wuxuu iibinayo xukuumadda hadda aan ku jira waxay iibinayso ayaan soo bandhigaya, laakiin ma caytamaya dee, ma dhalini, defamation kuma samaynayo, cidna ma gujinayo, laakiin waxaan iibinayaa xisbigayga, xukuumaddaydaan iibinaya.
Manifestada
Isagana mucaaradkan waxaan ka jeclaa saas, laakiin caytankan iyo taargetkan madaxtooyada ku siman tabta inantaasi imika hadlaysa ka soo hadashay, waxay tidhi mucaaradka waxaan kula talin lahaa waxqabad bay xukuumaddan muujiseen, idinkuna waxaa naga iibinaysaan noo sheega.
barnaamijkii nala kaalee barnaamijka, absolutely.
Maalin dhaweytaa niman aanu saaxiibo noor kaftanay oo wadanaya, markaasay yidhaahdeen, wallahi Maxamedow ma fiicnayn wafdi, guul baa ka dhacday, inay qiraan bay afka ka dhowrayaan inay Taleex ka dhacday guul wanaagsan oo xuduuddii la gaadhay oo si wanaagsan dadkii loo walaaleeyey oo wanaag ka dhacay. Markaa waxay yidhahdeen wafdigii wasiirka arrimaha gudaha socda ayuu wasiirkii madaxtooyada hogaaminaya, ma protocol ba? War waxaan ku yidhi taa intaanidun eeginba wax fara badan oo kale oo aad sheegi kartaan oo dadka ka iibin kartaa jira, laakiin taasi ku noqon mayso wax reasonable ma kuu noqonayso. Waxaan saaxiibada kula talinaya, in badanna mucaarid waan soo ahaa, war waxaan jecel lahay bahal hufan oo wanaagsan oo aynu dadka ku hananno. Tabta aan leeyahay doorashadii diyaar mawtiin oon leeyahay diyaar uma aha.
Waay. Cabdifataax, intaan ku siinin gabagabadii doodayna ku jirnaa, waxaan jeclahay maadaama Cabdiraxmaan uu keligii ka joogo aadna ugu mahadnaqayo inaan Cabdiraxmaan siiyo. Cabdiraxmaan, doodda wayn soo gabagabeynaynaa. Wax badan baad runtii ka soo hadashay oo aad soo bandhigtay oo dhaliilo ah. Sida aan hore u sheegay, muxuu xalku noqonaya? Doorashooyinku waa soo socdaan, xisbigu inuu tartan baa gelaya, si la isugu soo dhawaado oo aan cadaawaddiina u sii badanin, hufnaanta dhaliishuna u yaraato, ammaantana loo macquuleeyo saad sheegaysa, maxaad ku talin lahayd gabagabadii dooddaada ku siiyo?
Horta markii hore, bismillahi raxmaan raxiim, anagu dee dowladda dhaliil iyo dhaliilaanba dee doorashayna qabato laga baryi maayo, waayo doorashay ku timi, inay doorasho qabatana waa waajibaadka loo egmaday, waanaan uga fadhinaa, kana yeeli mayno wax dib u dhaca iyo wax shisheeye xagga doorashada. Ilaahayna dalka waxaan uga rajeynaynaa inaanay dowladdani noqonintii himiladii iyo horumarkii ay weliba xagga doorashooyinka ka gaadhay baabiin lahayd. Mar walbana waxaanu jecel lahay horumarka dalka. Arrinta xuduudaha, markay tahay xuduudda qaranka, markay tahay xuduudda dalka, markay tahay ciidanka qaranka, wixii ciidamada qaranka ee dalka u soo kordha waanu hambalyeynaa, waanu taageersanahay. Waxaan halkan maanta ugu baaqayaa gaar ahaan saxaafadda, marka laga hadlayo Sool iyo Sanaag, beesha caalamka maalin dhowta way ka hadashay, goobay calaamadisay goobo dowladdan iyadoo horkacayso oo ay leedahay Sool iyo Sanaag baa laynagu haystaa.
Saxaafadeeduna ay u dhigayso gobolkii Sooliya Sanaag baa lanagu haystaa, oo ay noqonayso markaa Sooliya Sanaag baa isku haystaa, Laascaanood iyo Ceerigaabo lanagu haystaa. Arrintaasi waa arrin meel ku dhac nagu ah. Goobay ka hadleen, goobahaas marka ay ka hadlayso dowladdu iyo marka saxaafadda goobaha la sheego. Anigu xisbi ahaana waanu ka hadalnay, saxaafaddana waanu u sheegnay si gaara, xisbigaan ugu qabanay shir, xafiiska xisbigaan ugu qabanay shir, yaan gobolladeena iyo degmooyinkeenna laga dhigin wax muran ku jira.
Goob ahaan la sheego, sax, arrin fiican. La magacaabin, absolutely.
Sool iyo Sanaag muran kuma jirto Somaliland,
Absolutely.
Absolutely.
laakiin degmooyinka iyo tuulooyinka laga hadlayo laysku haysto gaar ha loo calaamadiyo hadalku ka taagan yahay. Taasi waa taa. Tan kale imaka uu iga qosliyey Maxamede, qolada dabada ku dhuuqaysay dee horta waa runo, waa iska dhaqan jira oo aan iska yar qalabsano.
Alright.
Markuu wasiirku ka tago, dee dowladdii hore uduba markuu ka tago, dee qolada Kulmiyuu iman jiray oo deedna soo dhawoobay odhan jiray, oo isagoo bilaa dabaaba iyagoo la dhex geli jiray. Laakiin qoladani dee kii ka taga ee marka dabada ka jara ka taga, dee madaxay ku dhufanaya markiiba, intaasay dheeri. Waxaa leeyahay kaa dabada ka jara ka cararaya meelaha ka qaylinaya, dee daaya
Daaya.
Ay.
waxaanu sheegayo. Ta kale waxaan ku qoslayay, anigu aad ugu qoslayay, in dabada wax lagu yar dhuuquu sheegay Maxamed oo dhuuqniyo yar jiro, in dhuuqniyo jiro ayuu sheegay. Waana iska waxadoo dee dal Afrikaan oo weliba iska Soomaaliya corruption baa jira kii hore ka badan oo aan arkayno, daba ku dhuuqaasina wuu jiraa. Waxaan soo jeedinayaa, aan ku soo gebagabeynayaa, marka laga hadlayo masiirka ummadda, mucaarad iyo maxaafad waa in la ixtiraamo oo la ogaado baselineka ama asadka la haystaa inuu yahay bulshada, bulshada la ilaaliyo dhegteeda, bulshada dhaqankeeda la ilaaliyo, bulshada dhaqaalaheeda la ilaaliyo, siyaasadeeda la ilaaliyo, ammaankeeda la ilaaliyo.
Inuu dalka yahay.
Weliba ninka mas'uulka ee maanta xilka haya, dhaliisha marka laga yimaado oo Ilaahay dadka kaga baqo, qof jeclaysiga iska daayo, qof nacbaysiga iyo dadka la eryanaya la iska daayo, lagu ilaabiyo dadkii. Cadaalad darrada, war cadaalad darradu maamulku gaal iyo Islaam wuxuu doonaa intuu cadaalad sameynayo, musuq maasuq doona ha sameeyo, wuxuu doona ha laayo wuu jiraa, laakiin wuu dumaa maamulka cadaalad darradu ay kan ku baahdo ee la iska qaban waayo. Cadaalad darro baahday baa jirta, sida maxkamadaheenu maanta u fashilmeen weligeed uma fashilmin. Arrinta aan wadnaha farta ku hayno waa cadaaladda, dadka siyaasadda u xidhan, dadka saxaafadda ah, dadka kale ee hoose aan la ogeyn. Runtii dadka inta la ogyahay unbaa loo qaylqaylinayaa. Dowladda hoos oo eegto, madaxweynuhu isagaa mas'uul ku sareeya, hoos ha u eego dadkaas, cadaaladooda hala sugo, xorriyaddooda ha loo soo
Waay. Maya, nafsinaysa.
Way
celiyo wixii khataro ku xidhan. Aad baan uga xunnahay annagu dadka shacabka ah ee maanta weliba ragga dalka u soo halgamay ka mid yihiin ee cadaalad darrada jeelasha ugu jira.
ma dhamaysatay, Cabdiraxmaan?
Waay.
Runtii taasaan warar badan ka qabnaa annagu.
Waaya Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantay runtii, in fiican baan runtii heshay oo aan ku siiyey. Waxaan siinayaa Cabdifataax qaba oo hana soo gabagabeeyo. Waa gabagabadeennii xalka, kelmadaada ugu dambeysa.
Kelmad maa kule xoogaan dee doonaya inaan idhaho kule de waan ka bixi doonaa insha Allah. Horta waxaan doonayaa arrimihii dibaddan ku yaro noqonaya. Annagu xukuumadda hore waxaad muddo container ayaan ku haynay, cidnana lama hadlayo, cidna uma tegayno, because xeer waxaa jira 2022-kii Oktoobar 2003-dii golayaasha qaranku ay baasgareeyeen oo ahaa inaan laga qaybgeli karin shirarka Soomaaliya wax la halmaala, aqoon-yahanka, sugaanyahanka oo si kaleera. Tii markaa xukuumadda maanta joogta markay timid 2012-kii February 5-teedii waa tii golayaasha qaranka loo geeyey. Waxaa la yidhi waxaa laga qaybgeli karaa shirarka danta u ah Somaliland. Runtii wax badan baa noo soo kordhisay. Anu waxaa rabaaba naga xariifsan yihiin boqoladani, sababtoo ah dee iminka haddaad eegto scholarshipskii Soomaaliya la siinay waan la qaybsanaynaa. Maxaa ahayd waxa iminka ugu dambeeyay New Dealkii Brussels ka dhacay last yearkii September, 25% baa Somaliland la siinaya. Specifically halkan aan ku haya Somaliland in waxeeda loo development, Soomaaliyana ay tahay emergency. Hadda eeg, marka waxyaabo badan dhahan la iska tiri kareen ayaa jira. Runtii guulo badan oo arrinka wada hadalkan Soomaaliya soo kordhiyey caalamkii. Dowladda Ingiriiska idinka ogaa, madaxweynehina waa kii tegay May last yearkii, waa kii shirkii uu hogaaminayey Xasan Sheekh la yiri ka soo qayb gal, kama soo qaybgelayo yiri shir uu hogaaminayo ama guddoomiye uu ku yahay Xasan Sheekh oo Soomaaliya madaxweyne u ah. Waxa ahayd arrinku dhaca runtii wax weyn ixtiraam badan soo kordhiyay. Last week ugu dambeeyay anigu madaxtooyadan joogay, waxa 2 week horteed baa waxaa yimid wafdi Ingiriis ah. Runtii qadiyadda Somaliland xuduudaha uu ka hadlayay Cabdiraxmaan Dowladdu si kaleera ay xukuumadda ugu sheegtay. Waxay yidhi waa dalkii Somaliland, xuduudahayaga iyo arrimahayaga cid aan kala tashanayna, cid aan moogta ka wargelinayna haba yaraatee ma jirto, waana sugaynaa, annagaana mas-uuliyad naga saarantay. Hadeeg marka waxaan doonaya taa shacabka inuu iftiimiyo in xukuumaddu mar walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Dowladda Ingiriiska markaa timid way la qaadatay iyo dowladihii kaleba, anigu ma sheegaya dowlado kale ma oranayo, laakiin way la qaateen, way u garowsaday xukuumadda. Xukuumaddana si kaleera ayay runtii dowladihiina way soo dhaweeyeen. Adigoo shir kalaa ka dhacay Nairobi wiigii hore, wasiirkan arrimaha dibadda u tegey, sidaas si leegba messageka loogu gudbiyey dowladihii kale Yurubiyanka iyo caalamka ahaa in dowladda xuduudaheeda cidna gorgorta marna aana kala gelin, ciddee doontaba ahaatee. Ma fahantay? Taa haddaan ka imaado, wuxuu yidhi dowladdu 25% oo reer contributionka madaxweynuhu ballan qaaday in la bixiyo budgetka way ku jirtaa.
Waay, gabagabadii.
Waxaan filaya Cabdiraxmaan inaanu ogeyn oo reer budgetkan Somaliland imika 2014-ka in lagu daro 25-ka dowladda xaggeeda ka imanayay. Madaxweyne wuxuu kaloo yidhi, maxaa ahayde, madaxweyne wuxuu kaloo yidhi 100 sannadood hadday qaadanayso qadiyadda Somaliland wax gorgortan gelaya ma aha, ma aha in laga baqo, waa inaan la hadalnaa Soomaaliya, tableka nimaandaa, qadiyadeena ka dhaadhicinaa.
Wiigii buu ku jiray.
Guulo badan ayaa laga gaaray, hadday noqoto mucaawinooyinka la qaybsanayo, hadday noqoto tii militariga, qodobadii lixdii qodob iminka u dambeeyey ka soo baxay Ankara aan ogeen last yearkii, shirka Somaliland April inuu dhaca ahayd, Soomaaliya ka cudur daaratay, wasiirkoodii daakhligay bedeleen, waqti hana la siiyay yidhaaheen, waqti baa loogu daray, ilaa iminka xaggooda ayaa laga dhowrayna oo cid kale u soo magacaabaan.
Waay.
Marka taa haddaan ka sii gudbo, pointka kale aan doonaya inaan sheego waxa weeyaan wasiirada ama mas-uuliyiinta qaranka, xitaa anigu aan ka mid ahay, waxaan leeyahay xukuumadda welibaan u soo jeedinaya madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo hoggaaminaya in ciddii timaaday wasiir noqonaysa ama mas-uul qaran noqonaysa in laga saxeexo waxa la yidhaha code of conduct ama confidential memorandum waxa la yidhaha oo sirta qaranka qofka fashilay moogta adduunka oo dhan way leeyihin.
Sirta qaranka. Dowladaha adduunku way leeyihin waa
Waxaad arkaysaa nasiib daro ninkii shalay dowladdan ammaanayay ayaa marka xilka laga qaado ama uu ka tago berrita halkaa yoyotan caytan galay.
xeer baa qabanaya
Absolute waxa shayma laga xishoodo oo runtii degrading ku ah qofka shakhsiga ah. Waxaanu maanta berrita haddii xilka laga qaado, dee maa xukuumaddan la soo shaqey sirteeda inaan dibadda dhigo. Ma fahamtay? In sharci laga dhigo, cid walbana mas-uul ama kuwa imika jooga anagu ku jira laga saxeexo iyo kuwa dambe iman doona mas-uuliyadda marka ay noqoto khiyaamo qaran, cidda sirta qaranka fashay adduunka oo dhan ku jirta.
Markay dabadu ka goodayna.
adduunka dhan buu leeyahay. Waay, haye
Waxaan kaloo doonaya ugu dambeyn, adoo iga raalliya, xukuumadda waxyaabahay gaadhaa ka mid ah Turkishka waxyaaba badan bay naga caawinayaan. Iminka consul general baa jira halka noo jooga oo caawinaya ceelashii, iskuulkan agoomaha dhisaya, hay-ado badan baa jira. Xukuumadda dadaal badan baan ku jirnaa, EU da wataa waad arkaysa kaararkii, waxaasoo dhan waxaan bilownay xukuumad ahaan inaan xidhiir la samayno. Waxaana jecelnahay insha Allah sanadkan hore hay-ado badan inaan waddanka keeno, dalka iyo shacabka wax u tara oo waxqabad muuqda aan tusno dadka haddii la.
waay, waa mahadsantay Cabdifataax. Gabagabadii waqti yar baa inoo hadhay, inagoo doodana ka bixi doona. Maxamed Ibraahim, waxaan jeclay inaan kusiiyo kelmadda ugu dambeysa. Maxaa ku soo gabagabeynaysaa?
Waay, gabagabadii waxaan aad iyo aad dood wanaagsan oo fuufan runtii Cabdiraxmaan waanu mahadnaqayaa, maadaama mucaarad xisbiyada mucaaradka nagala joogo, weliba sida wanaagsan oo markii ugu dambeysay ku soo gabagabeeyey marraa waaxid.
Talooyin fiican waa
Inkastoo cadaaladda saldhigga nabadda iyo noloshu waa cadaalad wey, waa run. Cadaaladda judiciaryga in badan baan ka soo shaqaynayay. Cadaaladda had iyo jeer waxaa loo haystaa ninka garsoorihii inuu cadaalad darrada sameeyo. Berigii wasaaradda ayaanu la yaabnay kuna war xaguu ka dhacaya waxaanoo qaladi. Waxaan ogaanay cadaalad darrada inaanu ninka judgeka ah ee garsoore inaanu samaynayn, laakiin uu samaynayo qofka shicibka ah. Example, laba nin baa gar naqsanaya oo dacwad dhulaba isku haystaan. Mid baa xaq leh oo dhulkiisii ah, ka kalena waxaa laga yaabaa inuu ku qabso ku qadimaysanayay. Labadaa nin waxay u tartamayaan ninkaa garsooraha ee faylka haya dacwadda haya ma ku kalsoona intuu go'aan ka gaadhay oo soo qaraar ka soo saaraya dacwadda.
in lowshaan.
Nin walba wuxuu isku dayayaa markuu ugu horeysa inuu ciddooda ogaado, halkuu ka soo jeedo. Ma miirsanayo ninka laga hayo dacwadda isagoo xaq leh ilaa uu soo taabto ninkaa garsooraha, ama uu la fadhiisto, ama cid uu ehel u soo maro, ama sodohdii ama sodogii ama walaalkii ama cid buu soo maraya. Kadib wuxuu doonayaa in uu effect gareeyo oo uu taabto hadda xaq buu leeyahy. Wax wey waa cultureka, dhaqanka dadkeena shicibka. Waxaan halkan u marinaya dadkeena shicibka, maha garsooru kelidii ma qaldana. Waxa corruptionku wuxuu ka yimaadaa iminka Somaliland dadweynaha weeye. Maxkamadaha wax dadka beenaya waa dadweynaha weeye. Ninkaasi ma miirsanayo ilaa uu ninkaa la fadhiisto ama uu la qaylo ama uu la qadeeyo. Maalintaasuu odhanaya waan wada hadalnay ninkii garsooraha. Garsooru waxaa laga yaabaa marka la barshargareeyo ama sodo ama sodog ama abti lagu soo maro, waxaa laga yaabaa inuu in yar isla taago uu tixgeliyo, laakiin dee judge ku soo saari maayo. Ta kale, waxyaabaha aada loo ammaano waxaa ka mid ah ninka garsooraha ee dil ee weliba terror ah intuu qaado oo uu dil ku xukumo niman argagixisaa ayuu haddana laamidaa Hargeysa lugeynaya.
Kalsoonidaas caalamka kama jirto, meel ay ka jirtaa ma jirto. In garsoorka lagu ammaano, haddaad ogaato waxa ay qaataan iyo bajetkoodu, berigan anugu ka tegey wasaaradda aan joogay wuu yaraa, laakiin iminka laba jeer bay dowladda hadda jirtaa laban laabtay. Waxaanan filayaa haddii sida caalamka jajka ninka garsooraha caalamka de waynu ka nimi Munira, waynu ka nimi Cabdifataaxow, waxa weeye waa wax ka duwan gaadhigiisa, bodyguardkiisa,
Bodyguardkiisa 24 hours.
Aad baa loo ilaaliyaa.
noloshiisa, securitygiisa aad baa loo ilaaliyaa.
Absolutely.
Taa marka aynu yeelno, aynu samayno, aynu garsooraha ku xukumi karna, aynu oran karna. Laakiin dadkeenna waxaanu leenahay, waar aynu ilaashano cadaaladda, aynu wada ilaashano. Qofka maxkamadda jooga ma hayo, xukuumaddu ma hayso, qofka shicibkee dabadda taagan baa haya cadaaladda. Dadka ka daaya lacagtan iyo qasabkan aad ku samaynaysaan iyo laaluushka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maraa waaxid, waa dacwad qurux badan. Waxaan leeyahay qarannimada iyo xukuumadda aynu kala saarno. Xukuumaddu waxbaa ka qaldami kara, waxbaa ka qaloocan kara. Waxaa laga yaabaa anoo ku mucaaradaya tabtii annagu aanu yeelay beriga ama dacwaddeedii in ay qarannimadaadii wax yeesho, macnii cadho kaa timi ama aad u qabto xukuumadda ama nin ku jira ama cid aad u jeedo inay kula gasho qarannimadii. Qarannimadu waa taynu soo wada dhimanay, waa taa ogti waxay naga soo gaadhay, waa taa 23-kaas sannadood aynu imika u halgamayno. Waxa weeyaan meel aad iyo aad maanta wanaagsan baynu maraynaa. Berigii dhaweetay saa Cabdifatax sheegayo, Brussels balaj baa loo sameeyey, yaboh baa loo sameeyey Soomaaliya, adduunyadoo dhan baa isugu timi.
2.2 billion ha euros.
200 oo milyan ayay caalamkii oo dhan u yabooheen. Innaga Somaliland waa 112 milyan bay ahayd miisaaniyaddeenu. Iminkana waxaa laga yaabaa inay wasaaradda, anoo ku ammaanaya wasiirka iyo staafka la shaqeeyaba, inay intaa iyo in ka badanba soo bandhigaan. Wasaaradda maaliyaddu 200 iyo wax ka badan ilaa 300 oo milyan inay gaadhsiiyaan Soomaaliya oo dhan. Adduunkii o dhan baa Soomaaliya u baaqay 200 oo milyan oo u yaboohay. Waxaan qabaa haddaynu isku tashanno, mucaarid iyo muxaafid, inaynu aanaynu u baahnayn wax dibadda donors inooga yimaadaan. Taasaanan insha Allah ku dardaaraya dadka iyo dalkaba.
Waay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa ku dhan oo aan kusoo gabagabeynayaa doodii telefishinka qaranka Somaliland oo aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay arrimaha dalka ka taagan iyo dhaliilaha ay isu jeediyaan mucaaradka iyo muxaafidka, doorashooyinka dalka kusoo fool leh, 4 sano oo xukuumadda u dhammaaday, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba talooyinka gebagabada ahaa ee ay dhinacyadii doodda igala qayb qaadanayeen guud ahaan bulshada iyo xisbiyada ay kasoo jeedaanba ay u jeediyeen, iyadoo inta badan bulshadu ay arrimaha isu jawaabidda iyo weliba weerarka iyo weerar celista ay saxaafadda uun kala socdaan.
Saxaafadda ku yiri.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay runtii oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa, midigtaan kaga soo bilaabayaa, waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Si gaar baan ugu mahadnaqayaa waqtigiisa gaarka iyo weliba ajiibkiisa uu dooda telefishinka qaranka oo si xaq iyo cadaalad ah aan ugu soo casuunay una dhacaysay oo uga soo qayb galay, isaga oo xisbiga mucaaradka ka joogay, halka ay sidaan horeba u sheegay ka muqurteen mas-uuliyiintii xisbiga Wadani oo aan ku casuunay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cabdifataax Siciid Axmed oo ah la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, oo isagana runtii doodan aan nagala qayb qaadanayay, iyo Maxamed Ibraahim Aadan oo qaban loo yaqaano oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, muddo dheerna kusoo jiray xisbiyada dalka iyo siyaasaddaba. Waxaan u mahadnaqayaa runtii telefishinka qaranka, injineerada ila shaqeeyey iyo mas-uuliyiinta oo ugu horreeya Xasan Baararaama, Cabdi Jibriil Abakor oo satelliteka noo joogay, iyo weliba Ugaas Ugaas Mijabir oo runtii isaguna qeybta satelliteka ee wararliska ee telefishinka noo joogay, Sacad Yare iyo dhammaan mas-uuliyiinta telefishinka qaranka oo maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale ay ka mid yihiin oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, meel kastood ka joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Ilahi waxaan ka baryayaa in bishaas khayrkeeda uu dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, kuwa Yurub ku sameeyey, America, Australia iyo kuwa dalka gudihiisa ku sameeyeyba uu khayrkeeda siiyo oo inaga abaalmariyo, farxadda ciidana aynu ku gaarno iyadoo Ilahay insha Allahu tacaala inoo dambi dhaafay oo khayrkeeda ina siiyey. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.